Daawadayaal, ku soo dhowaada doodda masraxa koowaad ee xisbiyada deegaanka Soomaalida ay ku doodayaan ood ka daawanaysaan SRTV. Barnaamijkan oo ah dood ama masrax ay ku doodayaan xisbiyada ama axsaabta siyaasadda ee deegaanka Soomaalida, wakiilla ka socdana ay halkan ku sugan yihiin. Waxaan kaga doodi doonaa ama ay kaga doodi doonaan xisbiyadu ama wakiiladu waxay kaga doodi doonaan toddobaadkan ama maanta arrimaha federaalismka. Barnaamijka waxaa idiin daadihinaya, daawadayaal, anigoo ah Khadar Khaliif Alsoos. Doodda waxaa marti ku ah oo nagala soo qayb galay Doctor Xuseen Xaashi Qaasim oo ka socda xisbiga BB ama Barwaaqo, Cabdinaasir Maxamed Xaashi Garhweyne oo isaguna ka socda xisbiga ONLF, Cabdinuur Macalin Xasan oo isagana ka socda xisbiga FEB, iyo Axmed Deeq Xuseen oo isagana ka socda xisbiga Ezema. Daawadayaal, barnaamijkan ama doodan ee aad ka daawanaysaan SRTV waa doodii koowaad, saan horeyba idinku sheegay, oo SRTV ay qabato oo lagaga doodaya arrimaha doorashada iyo lagaga doodaya arrimaha federaalismka, iyadoo ujeeddada doodan ay tahay in dadweynaha ama shacabku ay fahmaan xisbi walba afkaartiisa iyo barnaamijkiisa siyaasadeed ee ku qotoma arrimaha federaalismka. Saacadda ama daqiiqadaha ay axsaabtu wakiiladoodu ay hadli doonaan waa mid aan si dhexdhexaad oo cadaalada ugu qaybin doono. Waxaana kula dardaarmayaa wakiilada inay saacadda iyo wakhtiga ilaaliyaan, iyadoo su'aal walba iyo topic walba ama mawduuc walba uu leeyahay daqiiqado gaara oo loo qoondeeyey. Aana rajaynayna inaad daqiiqaddaa ka faa'iidaysan doontaan. Waxaa kaloon iyadana idinku wacyigelinaynaa ama aan idinka codsanaynaa in anshaxa la ilaaliyo, ajandaha ama topiga ama mawduuca inaan laga bixin aan ka doodayna maanta ama toddobaadkan oo ku saabsan federaalismka. Marka u horeysa, su-aasha koowaad haddaan u gudbo, annaga ka SRTV ahaan ama anigoo adaadiyaha waxaan soo dhexgeli karaa oo doodda oo keliya haddii uu qofku ajandaha ka baxo oo aan ajandaha ku soo celinayno ama aan xasuusinayno, iyo saacadda oon idiin qaybinayno, iyo su'aalaha, iyo haddii ay imaato su'aal muhiima oo shacabku ay isleeyihiin ama dadweynahayna daawanaya way wanaagsanaan lahayd in dib loo weydiiyo xisbigaas ama wakiilkaas, inaan idin weydiino, waa haddii ay macquul noqoto ama ay soo baxdo. Su-aasha koowaad ee doodeenna ama aan idin weydiin doonno ee barnaamijkeenna waxay ku saabsan tahay ama ay leedahay: waa maxay nooca ama nidaamka federaalismka ah eed aaminsan tahay ka xisbi ahaan ee ku qotoma arrimaha federaalismka? Waxaad soo jeedin doontaa wakiil walba oon siin doonaa muddo ama daqiiqada 5 daqiiqa ah oo uu ku soo jeedinayo afkaartiisa iyo barnaamijka siyaasadeed ee xisbigiisa ee la xidhiidha arrimaha federaalismka. Haddii aad doorashada ku guulaysataan, xisbigiinnu ahmiyadda arrimaha federaalismka ee nooca uu saarahayo ama nooca federaalismka ee uu isagu rabo inuu qaato ama ku shaqeeyo. Sida midigta waxaa iga xiga oon ku bilaabaya haddii la yidhaahdo, waxaana su-aasha koowaad siin doonaa Dr. Xuseen Xaashi Qaasim oo ka socda xisbiga BB ama Barwaaqo. Doctor, waa maxay afkaartiinna iyo barnaamijkiina siyaasadeed ee ku qotoma arrimaha federaalismka?
Waa mahadsan tahay. Marka hore waxaan bogaadinayaa SRTV in ay qabtaan dood noocan oo kale ah, waayo waxay ku tusaysaa bilowgii bulsho ka doodeysa arrimaheeda, ka tashanaysa wixii jira, lagu xalinayo nidaam dood ah iyo iyadoo lasoo dhigayo afkaarta ummaddan danta u ah. Marka waa arrin bogaadinteeda mudan oo aan la dhaafi karin, maadaama ay tahay, saan filayo, xilligii u horreysay ee dooda noocan oo kale ah oo furfuran dalka iyo deegaankaba laga qabtay. Waxaa kaloon salaamaya aan bogaadinayaa walaaladii kasoo qaybgalaya dooda oo aan leeyahay iyadana waa ku mahadsantihiin inaad doodan kasoo qayb gashaan. Haddaan u gudbo jawaabta su-aashaada, xisbiga BB wuxuu aaminsan yahay in dalka lagu hago oo lagu maamulo nidaam federalism ah. Nidaamka federalismkii waa ka si cad ugu qeexan dastuurka waddanka, oo ah federalism ku salaysan qoomiyado. Kaas ayaan xisbi ahaan aan aaminsannahay in waddanka lagu dhaqo. Dhab ahaan dastuurka hadda lama samaynin, hadda ka hore buu jiray nidaamka federalismkii, laakiin wuxuu u jiray qolof ahaan iyo qaynuun ahaan, sharci ahaan buu u jiray, ee ma ahayn mid la hirgeliyey, ma ahayn. Marka waxaa ka go'an xisbiga in uu hirgeliyo oo nidaamkaas ku qoran dastuurka Ee ah nidaamka federalismka ku dhisan qowmiyadaha uu hirgeliyo ayaa ka go'an. Dulduleelada jira hadda ka hor ee loo baahan yahay in la saxo ee annaga naga go'an in aan dhaqan gelino waxaa ka mid ah iyadoo markii hore federalismkii jiray ee gaar ahaan EPRDF markii waddanku ay xukumaysay wuxuu ahaa federalism magac ahaan u jira qoowmiyadda ma taqaannaa ururka TPLF uu isagu talada ay gacanta ugu jirtay. Wuxuu ahaa mid aan la dhisin qaab dhismeedyo dowladeed ama institutions oo si dhab u hirgelin kara nidaamkaas dastuuriga ahaa ee dastuurka ku qoraa. Wuxuu ahaa mid lagu takrifalayay awooddiisa oo TPLF iyo ururadii meesha haystay ay ku takrifalayeen awooddooda oo aynan awooddii iyo masiirkii ay ahayd in gacanta loo geliyo dowlad deegaanada aan gacanta loo gelinin bay ahayd. Waxay ahayd mid federalism nidaamkii jiray iyo qaab dhismeedkii dowladeed iyo awoodihii jiray aan la wadaagaynin buu ahaa. Marka khaladaadadaasaan ka saxaynaa oo waxaan hirgelinaynaa nidaam federalismka qowmiyadda ku salaysan ee dastuurka ku qeexan ayaan si dhab u hirgelinaynaa oo loo dhaadhicinayaa heer mataqaana deegaan ilaa iyo heer degmo, awoodaha dowladeed ee kala duwan heerar kala duwan ay leeyihiin sidooda loo hirgelinayo. Marka nidaamka anagoo aanu xisbi ahaan isleenahay hirgeliya waa nidaamkaas. Haddii aan doorashada ku soo baxno oon guulaysanana, sidaan rajaynayno waan guulaysanaynaye, waxaa naga go'an in aan khaladaadadaas aan soo sheegay aan saxno ayaa naga go'an. Waxaan aaminsannahay deegaan ahaan iyo dad ahaanba in uu nidaamkaas federalismka ee qowmiyadaha ku dhisan uu dan inoo yahay ayaan aaminsannahay.
Aad baad u mahadsan tahay, Dr. Xuseen. Waxaan siinayaa Cabdinaasir Maxamed Garweyne. Ku soco, waxaad haysataa muddo 5 daqiiqo ah. Afkaartiina iyo barnaamijkiina siyaasadeed ee ku qotonta federalismka yaad soo bandhigi kartaa.
Bismillah. Ugu horreyn waxaan salaamayaa SRTV iyo shaqaalihiisa. Runtii waa fursad qaaliya oon horey loo heli jirin. Intii maaragtay anigu aan dhashay ma arkin dooda caynkaas oo la isugu yimaaday axsaab mucaarada oo talada rabta iyo xisbiga talada haya. Ma aqaan Itoobiyada kale inay ka jirta, lakin innaga way nagu cusub tahay. Aad baan u bogaadinaynaa ka xisbi ahaan iyo ka shakhsi ahaanba. Sidaas kale waxaan salaamayaa saaxiibadayda maaragtay dooda igala qayb qaadanayo oo maaragtay hoggaanka nabadgelyada ugu horeeyo Doctor Xuseen Qaasim iyo labada saaxiib ee kaleeto, Nuur iyo Axmed Deeq. In yar baan ka horreysiinayaa arara. Ururka ONLF waxaa loo aasaasay sugidda iyo taabagelinta shacab Soomaaliyeed oo tayo leh oo maamulkiisa iyo deegaankiisa u madax bannaan, mar walbana madaxdiisa ay shacabku soo doortaan. Programka innaga lamber 1 horta saas weeye. Haddaan u soo laabto dhinaca federalismka, annaga waxaan aaminsannahay federalism qoomi ku salaysan oo ethnic basic ah oo sida dastuurka ku qoran in la xoojiyey mooyaane waxba laga dhimin. Magaca waa qurux badan yahay sida dastuur ku qoran, laakiin annaga deegaan ahaan waxaa muuqata waxa federalismka aan ku leenahay inaynaan haysanin. Ka urur ahaan waxaa annaga qorshe noo ah, haddii Ilaahay yidhaahdo markaan ku guulaysano doorashada, ummadda Soomaaliyeed inay helaan federalism dhab ah oo waxay xaq u leeyihiin bannaanka soo dhiga. Etoobiya waxaa ka jirta 280 in ka badan oo hay-adood. Sida aan ognahayna ummadda Soomaaliyeed waxay ka matashaa wax aan shan ka badnayn. Inta kaleeto magacumaan ku maqalay maahaane kama dhex muuqano. Marka waxaan taageeraynaa oon hirgelinaynaa federalism qoomi ah oo xuquuqdiisa loo siman yahay, oo dadka Soomaaliyeed waa qoomiyadda saddexaad ee waddanka, waxay xaq u leeyihiin ay helaan. Aqoon baan leenahay, khayraad baan leenahay, haddana sa ay tahay inta hay-adood ee waddanka gudihiisa ku taalla deegaanka dadka ka shaqeeyaay Soomaali ma ah, waa qoomiyadaha kale weeyaan. Waxaan rabnaa annaga arrintaa in la isweydiiyo maxaa sababay. Finance sectors waxba kuma lihin, diyaaradaha waxba kuma lihin, Customiska waxaan ku leenahay wax xadidan weeye, magacun baa meesha jira maahane. Waxaan rabnaa waxa weeyaan in federalism loo dhan yahay oo ummadda Soomaaliyeed matalaadeedu uu bannaanka yaallo inaan hirgelino. Waa mahadsantiin.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Waxaan siinayaa wakiilka xisbiga FEB, Cabdinuur Macalin. Cabdinuur, muddo 5 daqiiqa aad haysataa. Waxaad soo bandhigaysaa oon kaa doonaynaa ama aan rabnaa inaad soo bandhigto afkaartiinna iyo barnaamijkiina siyaasadeed xisbiga FEBka ahaan, haddaad doorashada ku guulaysataan, nooca federalismka ee aad doonaysaan inaad wax ku maamushaan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ramadaan kariim. Waxaan halka salaamayaa dhammaan bahda SRTV, shacweynaha deegaanka Soomaalida iyo saaxiibadayoon madashan isugu nimiday. Salaan kadib, su-aashaadi weydiisay ee ah xisbiga xorriyadda iyo sinaanta ama Freedom and Equality Party muxuu ka qabaa arrinta federalismka ah? Wuxuu ka qabaa oo qodobkiisa labaad ku xusan in markii u horreysayba loo asaasay arrintii magacoyaalka ahayd ee buulka ahayd, guri la dhisay oo gudaha ka qalfoofa uu federaalku ahaa, qoraal ku qurxoon, laakiin action markaa la dhaho iyo xaqiiqada wax kale soo baxayey, in laga guuro oo loo guuro waxa qoran iyo waxa bannaanka yaalla ee suuqa yaalla in la iswaafajiyo. Taa macnaheedu waxa weeyaan, haddaan afka ka nidhaahno waa federaal dalku, laakiin aynan xaqiiqadii say saaxiibaday ka markhaati kaceen uunan wixii dee wax macnaa uunan samaynaynin, oona la wada lahayn resourcigii, oona la wada lahayn, maxaan ku dhahdaay, power sharingii aan la wada lahayn, oon la lahayn waxyaabihii faraha badnaa ee federalismka uu keenahayey. Macno keeni maayo marka inuu iska noqdo waa federaal. Marka federaalka labaa loo qaybinayaa intaan ogahay. Midi waa midka ku dhisan jihooyinka iyo, maxaa la yidhaahdaa, dhinacyada ku dhisan. Midna waa midka ku dhisan qawmiga ah. Annagu waxaanu u taagannahay, u halgamaynaa, taageero keliya maaha. Haddii la taageero macno badan inay keenin baa laga yaaba. Waa in loo halgamaa sidii oo loo heli lahaa federaal dhab ah oo la wada leeyahay, oo laga wada shaqaynayo, oo la wada ilaashanayo, oo nin walbaba xuquuqdii isagu uu deegaan ahaan u mutaystay, ee uu shacab ahaan u mutaystay, ee uu jiritaan ahaan u mutaystay kootadiisii lagu siiyo. Sida uu doktorka sheegay Xuseen Qaasin, wuxuu carabka ku dhuftay inaan nahay dalka deegaanka labaad, dadkana dadka saddexaad baa lagu qiisays karaa. Taa macnaheedu waxaanu ka arkaynaa baarlamaanka dalka waxa uu yahay, taasaan ka arki karnaa. Marka lama odhan karo wixii hore wuxuu ahaa federaal buu ahaa, ee wuxuu ahaa anaa ku leh, anaana soo samaystay, intaan kaaga ogolayna waan ku siin. Saa darteed xisbiga sinaan ee xorriyaddii sinaantu wuxuu u taagan yahay in arrintaasi la hirgeliyo, loo halgamo, weliba qalin loogu halgamo oo si nabadeed loogu halgamo, si ay dadku u sinaadaan, ay xuquuqda ugu sinaadaan, ay lahaanshaha ugu sinaadaan, ay jiritaanka ugu sinaadaan, ay luqadda ugu sinaadaan, ay wax walbo bini aadamku inuu lahaado xaq u lahaa inuu helo, iyadoon kii kale la dulminaynin. Taasaan u taagannahay. Waxaa kaleeto loo muhiima inaan ku wada baraarugsanaanaa, Etoobiya waa region weeyaan. Regionadeennaas waxa weeyaan innaga marka layna barbar dhigo culture ahaan iyo dabeecad ahaan iyo dhinac ahaan, meesha aan taagannahay iyo muhiimadda aan u leenahay, weli dadkeennana loogama faa'iideynin, deegaankeennana loogama faa'iideynin. Bal waxaa laga yaabaa khayraadka annaga iyo resource aniga inuu meel kale ku aroori jiray. Marka annagu waxaan qabnaa arrintaasi federaalka qoran in qoraalkiisa keliya aan lagu daynin oo la taageerin oo loo halgamo sidii loo keeni lahaa, maxaa practical loo keeni lahaa oo loo soo dhoweyn lahaa oo shacabka masaakiinta looga faa'iideyn lahaa. Tusaale ahaan, federaalku wuxuu qirahayaa qowmiyadaha in lagu saleeyo wax. Qowmiyadda annada deegaanka ku nool 80% iyo above waa xoolo dhaqato. Waxaad arkaysaa ninka 300 ee halaad leh inuunan Etoobiya wax khayraada ku lahayn haba yaraatee. Wax uu ku leeyahay oo bangiga Etoobiya maanta uu ka heli karo inayna jirin, marka laga reebo in xoolaha loo taltallaalo. Laakiin ninka highlanderiska ee halka qoodiya halka dibile wuxuu kari karaa inuu qaato hanti uu bangiga ka qaato. Daad macnaheedu waxa weeyaan markaa inaan annagu waxbaba ku lahaynba meeshii, dadka annagiina intoodii badnayd ay sidaa u yaalaan. Marka annagu waan u halgamaynaa, waana u taagannahay. Waxa loo asaasayna taasuu ahaa markii horeba. Aad baa umahadsantahay.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Cabdinuur. Waxaan haddana siinayaa Inuu muddo 5 daqiiqa ah kusoo gudbiyo, inkastoo idinka mahad celinaya in shantii daqiiqa waqti ka yar aad kusoo wada gebagabayseen soo jeedintiinnii, afkaartiinni iyo barnaamijkiina siyaasadeed ee la xidhiidha xisbiyadiinna ee dhinaca federalismka. Axmed Deeq, waxaan ku siinayaa adigana muddo 5 daqiiqa. Waa Axmed Deeq oo ka socda ama wakiil u ah xisbiga Isema. Axmed Deeq, maxay tahay afkaartiinna iyo barnaamijkiina siyaasadeed ee ku qotoma arrimaha federalismka ee doonaysaan inaad dadka ku maamushaan hadhow, haddii amaad aaminsan tihiin haddaad doorashada kusoo baxdaan?
Ugu horreyn waxaan salaamayaa bada SRTV inay madashan quruxda badan ay noo diyaariyaan si afkaarta siyaasadeed ee xisbiyadu ay u wadaagaan fikirkooda. Waxaan kaloo mataqaanaa bogaadinayaa aan ayakan u mahad celinayaa asxaabta iga horreysay ee ka soo hadashay xisbiyada kale ka socotay ee arrintan ka hadashay ayaan ayakan u mahad celinayaa. Waxaad moodaa xaqiiqiyan horta saddexdiinan party, saddex xisbiya meesha fadhiga kale isku waday mareen oo waxay sheegayaan in mataqaanaa federalismka ethnic basedka ee ku salaysan qowmiyadda ay bogaadinayaan, ay kaas ay wataan aw. Laakiin ka xisbiyaan xisbiga inagu wuu ka duwan yahay, kaas wuu ka duwan yahay xisbigan. Kadib markii daraasaad badan la sameeyey, dhibaatooyinka Etoobiya maanta ka jira la ogaaday, isku dhacyadan qowmiyad qowmiyad islaynaysa, hal baarti oo isku baartiga iswada laynaya, dhibaatadan dalka Etoobiya maanta ka jirta la ogaaday, daraasaad waxaa lagu xaqiiqsaday kow inay asaas u tahay arrintan kala qoqobnaanta qowmiyadaha iyo qabiilada ay tahay ayaa la ogaaday. Kadib taas iyadoo laga duulayo si xal loogu helo dalka Etoobiya in dhibaatooyinkan hadda maanta ka taagan xal loogu helo, ayaa baartiga annagu wuxuu soo saaray policyga ka duwan tan hadda jirta la isticmaalaya, oo ah mid citizenship policy, mid ku salaysan muwaadinka, qofka muwaadinka. Dhanka kale Soomaalidu waxaan dhahnaa qowmiyad, qowmiyaddaas oo markaan dhinaca ka fiirinayaan aad mooddo inay ka fiirinayaan dhanka xuquuqda qowmiyadda Soomaalida oo kale. Laakiin aragtida ah waxaa jirta xuquuqda qowmiyadda maxaa ka horeeya? Xuquuqda muwaadinka ka horeysa. First waa xuquuqda muwaadinka. Markii xuquuqda muwaadinada ay isu yimaadaan ayay xuquuqda group noqon, kadib bay iman karta wax kala iman karaan. Haddiise ayna jirinba xuquuqda muwaadinka ayna jirin, maxaa qowmiyad laga hadli? Ma jirtaba, lagama hadli karo. Hadda waqtigan xaadirka waxaan ognahay deegaankeenna system ka jira, nidaam ka jira, xuquuqaha asaasiga ee qofka muwaadinku leeyahay inaan la eegin bay arkaysaa. Tusaale ahaan haddaan soo qaato, waxaad arkaysaa qofka muwaadinka oo in hantidiisa la dhowro, naftiisa la dhowro, amnigiisa la dhowro waxaa mas-uul ka ah dowladda. Laakiin hadda maxaa jira? Waxaa la yidhi waxaa jira nidaam qowmi ah jira mataqaanaa oo dowlad federalism qowmi ah jira, laakiin qofka muwaadinka oo taagan ayaa hantiisa laska qaadanaya oo dhulkiisa laska qaadanaya oo everywhere hadda deegaankeena ka jirto laska wada garanaya. Taas marka waxaa ka muhiimsan kow in la sugo qofka muwaadinka xuquuqdiisa oo la ilaaliyo. Taasina waa midda awoodda siinaysa. Hadda annagu policy ahaan waxaan aaminsannahay wuxuu samayn doonaa federalism wuu jirayaa, laakiin state federalism baa jiraya, state federalism baa jiraya. Meesha kama baxay federalism, state federalism baa jiraya, sida Maraykanka oo kale, sida dalka Maraykanka oo kale ayaa jiraya. Kaas marka wuxuu awoodda saarayaa qof kasta oo muwaadina oo dal meeshaas ku nool, asagoon loo eegeynin diintiisa, loo eegeynin qabiilkiisa, loo eegeynin midabkiisa, loo eegeynin, in xuquuqdiisa la sugo ayaa loo ilaalinaya. Hadda waxaa arkaysaa dhibaatooyinka jira deegaankeena. Tusaale haddaan soo qaato, hosbitaal baad arkaysaa, waxaa jira dhakhtar jooga, siyaasadda jooga, waa nin qowmiyad kalaa. Adeegga uu bixinayo iyo maskaxdiisa iyo cilmigiisa wuxuu u siinayaa oo mataqaanaa ka faa'iidaysanaya dadka deegaanka Soomaalida ka faa'iidaysanaya. Dhanka kale waxaa la dhahayaa inuusan la xuquuq ahayn ayaa mataqaanaa oo ayaa meeshaan ku jirto, oo asagu uu dareemayo inuu la marjaas garaynayo uusan oola sinayn kuwa u adeegayo ayaa aad arkaysaa. Taas marka waxyaabahaas si looga baxo waxaa mataqaanaa la qaatay in la ilaaliyo, mudnaanta la saaro xuquuqda muwaadinka. Xuquuqaha muwaadinka markii la sugana waxaa imaanaysaa in la sugo xuquuqdii qowmiyadaha. Daad macnaheedu ma aha xuquuqda qowmiyadda Soomaalida laga baxay, meesha ka baxsan maaha. Hadda waqtigan xaadirka waxaad arkaysaa, tusaale yar baan soo qaadanaya. Hadda waxaan nahay innagu dowladda deegaanka Soomaalida nahay, Soomaali baan nahay. Shalay daqiiqoyan maxaa dhacay? Annaga baarti afartana baarti baan nahay. Laba jeer, saddex jeer, anigu laba jeer waa la soo weydiiyey. Laba wiil oo Soomaali ah oo deegaanka ku dhalatay oo aqoon-yahamiina ayaa boardhiga doorashada deegaanka madaxa deegaanka Soomaalida u tartamay. Labadii wiil anigu waa la soo weydiiyey, maana aqoon ayaga taxan u galay, Addis Ababa ka galeen, labada way baaseen. Waan ogolaanay. Xisbiga talada haya Prosperity Party way diideen. Mar labaadka annaga waa way diideen. Shalay tole ayaa gabadh qowmiyad kalena loo keenay. Kow cidda u horreysay oo accept garaysay qaatay waxay noqotay Prosperity Party iyo cidda saxiixda ay noqotay ee accept garaysay.
Marka maxay macnaha qowmiyadda Soomaalinimadu maxay tahay? Wiilashii Soomaalida ahaas halkaas ee deegaanka ku dhashay ee aqoon-yahanka ee imtixaanka galay ee tartamay ayaa waxay ku waayeen waxay diideen waa Soomaaliduun. Marka taas waxaa ka muhiimsan in qofka muwaadinka xuquuqda la sugo. Annaga waxaan aaminsannahay state federalism kaas oo awoodda saaraya in uu sugo xuquuqda qof kasta oo muwaadina meesha ku nool yahay. Wuxuu noqon doonaa systemkan mid ah.
Waxaan filayaa inaad ka faa'iidaysatay wakhtigaadii aan ku siinay. Aad baad u mahadsan tahay, Axmed Deeq. Haddaba waxaynu gallay wareeggii labaad. Waxaynu u gudbaynaa amaynu gallay wareeggii labaad ee doodeenna. Hadda waxaad soo jeediseen afkaartiina iyo barnaamijkiina siyaasadeed ee ku qotoma arrimaha federalismka. Haddaba xisbiyadiinnan ama wakiiladiinnan xisbiyada ka kala socda ee waad kala afkaar duwantihiin. Waxaan jeclaan lahayn inaan u gudagallo doodii oo uu xisbi walba ku dhaliilo xisbiga kale ama uu ku taageero ama uu wuxuu kula talinaya usoo jeediyo, oo idinku dhexdiinna aad ka doodaan. Weli waxaan xasuusinayaa daawadayaasha inuu yahay barnaamijku doodda ama masraxa koowaad ee doodda xisbiyada deegaanka Soomaalida ee ku tartamaya ee doorashada xilligan 2013 ama 2021, iyadoo ay maanta halkan ku sugan yihiin xarunta SRTV wakiiladii xisbiyada ee u tartamayey doorashada ee deegaanka iyo qarankaba, iyadoo ay maanta barnaamijka ama qodobka laga doodayo uu yahay nooca federalismka ee xisbi walba uu aaminsan yahay iyo xuquuqda qoomiyadda. Haddaba hadda xilligii waxaynu gaadhnay wareeggii labaad. Waxaynu gelaynaa dood. Dooddaas idinka ayaa doodi doona oon idin siin doonaa. Anigu waxaan idin qaybin doonaa oo keliya wakhtiga iyo ruuxii ajandaha ka baxa ama qofka ka baxa mawduuci aynu ka hadlaynaan dib ugu soo celiyo oon xasuusiyo, ama aan su'aal muhiima hadday jirto aan ka dhex weydiiyo oo ay shacabku u baahan yihiin. Haddaba waa maxay waxyaabaha aad ku kala fikir duwan tihiin hadda afartiinan xisbi, BB ama Barwaaqo, ONLF, VEB iyo Ezema? Wakiiladoodii baa tihiin, halkan aad fadhidaan, dadweynihii baa idin daawanaya. In badan bay dadweynuhu doonayeen in ay ogaadaan afkaartiinna iyo ahmiyadda aad wadaan ee dhinaca federalismka. Doodanna ma aha oo keliya uun middan keliya, ee waxaa jiri doona doodo kale oo aan iyagana mawduucyo kale kolba kaga soo ku soo qaadan doono. Sidaa awgeed maanta federalismka ayaynu aad u dhexgelaynaa ood ka doodaysaan. Marka waa maxay waxa aad xisbiyow aad xisbiga kale ku dhaliilayso ama aad isleedahay wuu nagaga duwan yahay ama wuu ku liitaa ama dhibaatuu keenaya ama faa'iiduu leeyahay ama aad tala ku siinayso? Waxaan ku bilaabayaa sidii adaayib aan ku heshiinay, midigtayda, Dr. Xuseen Xaashi Qaasim. Wakhtigaad haysatana waa 3 daqiiqo qof walba. Haye.
Waa mahadsan tahay. Waxyaabahan ku kala duwannahay hadda meesha waxaa ka soo baxay waxaa weeyaan keliya xisbiga Ezema oo walaalkay Axmed uu matalayo, oo ay u muuqato in uusan aaminsanayn federalismkan ku salaysan qoomiyadda. Waxaa muhiima in hoosta laga xariiqo in nidaamyo kala duwan uu dalkani soo maray. Nidaamyada uu soo maray waxaa ka mid a nidaam unitary ah oo hal luuqad, hal diin, hal mataqaanaa maamul oo hogaamintu uun xaruntaas Addis Ababa ay fadhido ayuu soo maray. Nidaamka unitary-ga ah wuu shaqayn waayey. Su-aasha marka wuxuu u shaqayn waayey waxay ahayd waxaan taladii waxba ku lahayn xilligaas ilaa boqortooyadii laga soo bilaayay dhargigiiba qoomiyadihii kala duwanaa ee dalkan ku dhaqnaa. 80 qoomiyad ka badan baa dalkan ku dhaqan. Wax talo ay ku lahaayeen ma lahayn. Luqadoodii lama tixgelinaynin, jiritaankoodii lama tixgelinaynin, taariikhdoodii lama tixgelinaynin, kala duwanaanshihii diinta lama tixgelinaynin. Taas waxay keentay marka in laga jawaab in ay colaado badan waddanka ka dhacaan oo khilaafaad uu ka dhaco oo shucuubo badan oo Etoobiya ka tirsan ay jabhado samaystaan. Su-aasha marka ah xuquuqda shucuubta in laga jawaabo, xataa dhargii wuu isku dayey. Waa kii constitutionkii bedelay, waa kii la sameeyey raasgeysyo badan la sameeyey oo ilaa shan raasgeysa oo Baali iyo Dirdhawa iyo Hararge iyo Ogaden raasgeys iyo waa wada xusanaysaan, si bal arrintaa looga jawaabo. Tii xataa way shaqayn weyday. Waxay u shaqayn weyday weli xuquuq ay ku qancaan shucuubtaasi mayna ka helin bay ahayd. Marka federalismkii shaqayn waayey EPRDF ta intaan la soo gaadhinba kuwa horaa soo shaqayn waayey. Marka in xuquuqda muwaadinka la ilaaliyo iyo in la ilaaliyo xuquuqda shucuubta Isma diidayaan. Waxay ku cad yihiin constitutionka oo waxay ugu cad yihiin chapter 3 oo kale, human rights oo dhan buu ka hadlayaa oo base u ah dastuurka. Qaybtiisa labaadna democratic rights ku ka hadlayaa. Marka waxaa muhiim ah in la fahmo in ayna labadaas isdiidaynin. Xisbiga Barwaaqana waa wuxuu midaynayaa labadaa mabda oo ah in xuquuqdii shakhsiga la ilaaliyo ee dastuuriga ahayd ku caddayd iyo xuquuqdii shacabka Soomaaliyeed. Shacabka Soomaaliyeed federalismka wuxuu ku qabaa masiirkiisii baa gacanta ugu jira. Waxaan ku qabnaa in ka badan 230 high school in la dhiso. Hadda ka hor meesha hal iskuul ka jir jiray. Waxaan ku qabnaa 1800 oo dugsiyo hoose dhexe in la sameeyo. Waxaan ku qabnaa 70,000 oo shaqaale ah inay maanta jiraan oo Soomaaliyeed yaan ku qabnaa. Marka in dib loo celiyo dadkaas oo xuquuqaha ay heleen dib loo celiyo oo la yidhaha masiirkiinina gacantiina laga saarayaa oo xuquuqaha aad hesheen iyo horumarka aad hesheen yaa meesha ka baxaya, waxaan u aragnaa inay tahay arrin dib u noqosho ah oo khalad ah, Soomaaliduna ayna aqbalin doonin arrinta.
Saacaddii baan ugu qayliday. Dhaktar, waa mahadsan tahay. Weli doodii baan dhexda kaga jiraa. Waxaan siinayaa wakiilka xisbiga ONLF, mudane Cabdinaasir. Maxaad ku dhaliilaysaa, maxaadse ku taageeraysaa, maxaadse ku talinaysaa doodda dhexdiina xisbiyada ah, afkaartiina iyo barnaamijka hadda soo jeedaysanee siyaasadeed ee ku qotoma arrimaha federaalismka?
Waxay la tahay kulle Ezema way caddaysatay inayna dan ugu jirin waxaa la yidhaha federalismka. Laakiin waxaan xusuusinayaa doctoorkaa sheegay, haddii muwaadin xaqiisa la sugayo, waa la soo maray, waa la sugi waayey. Haile Selassie ninkii la ohan jiray ee boqorka ahaa baa muddo hadda laga joogo 60 sano ku dhow, 1940-meeyadii, 48-dii baan malaya mise 50 iyo waxbay ahayd, yuu Qabridahare kaga dhawaaqay inay dadkani ay yihiin dad Etoobiyaana, xuquuqdoodana ay leeyihiin oo loo siman yahay. Waxba kama suurtogelin. Layn iyo qax iyo gumaysi iyo bahdil iyo askari aan maxkamadii la soconin in lasoo diro laga dhaxlay. Marka waxaa ka dambeysay shuuciyad baa dhalatay. Meelaha ugu dhoweyd ee xaqa muwaadinka lagu sixi jirayna way ahayd xilliyadaas. Waxba isma bedelin, shacabka Soomaaliyeed dulmanu ahaa xilligaas. 48-dii bandoogii la saaray baa ayaa saarnaa. Waxaan filayaa inuu weli qaarkii saaran yahayba. Marka waa lasoo tajribayaan leeyahay Ezema tan maarata ra'yigan ah muwaadinka xaqiisa oo qowmiyadda in la iska dhaafaa waa lasoo tajribeeyey. Anigu waxaan qabaa arrinta taat waxay ku timaaday baahi. Waxaa jirtay xilliyadii Mingisti iyo ka horreysay shucuub fara badan oo deegaanka deegaamada kale ah baa dulmigan oo kale ku dhacay. Awooddii baa iyaga gacanta u gashay. Markaa khibrad ay soo qaateen baa lagaga faa'iidaystay oo hadda maalan TPLF bay ahayd, iyagoo ku danaysanaya ama u arkay inay sida lagu wada joogi kara ay saa tahay baa arrintan la sameeyey. Waana sida ugu dhow oo Ethiopia waxa la yidhaahday ay ku wada joogi kartaba, waayo waa la isgumaystay, waa la is addoonsaday, waa la isdulmay, xuquuqdii uu qof lahaaba ee qowmiyad lahayd ba qowmiyad kala qaatay. Marka in maamul u madax bannaan qowmiyad kasta ay hesho waa shayga ugu yar ee ummaddan lagu badbaadin kara xaqoodana ma layskuna aamini karaba. Marka annaga haddaan nahay ONLF ahaan, waxaan ku dhaliilaynaa xisbiga talada haya. Fursad buu helay 3 sana, wax hadda la taaban kara kamuuna hirgelinin. Waxaan annagu aaminsannahay haddaan fursaddaa helno, kow inaan ka bilaabayno inaan bannaanka soo dhigno federalism qowmiyad Soomaaliyeed oo qowmiyadda saddexaad ah waxay xaq u leedahay inuu imanayo. Iscaburintan federalismka qaarna ay ka faaidaysanayaan, qaarna lagu dulmayana meesha ay ka baxayso. Laakiin waxaan aaminsannahay weyga qudheeta ee jiri karaa inuu yahay federalism qoomi ku salaysan.
Saacadda ayaa kaa gaadhay. Waa mahadsan tahay saddexdaadii daqiiqaan ku siinay wakhtigaada. Bal waxaan u wareegayaa dhinaca xisbiga FEB. Doodii baynu ku dhex jiraa. Waa doodii qaybtan waxaan ugu talagalnay wareegana idinku wixii dhaliila iyo wixii tala ah iyo wixii isku afkaar aad isu soo jeedinaysaan ama kala duwanaanshihiin inaad ku muujisaan. Maxaad is leedahay hadda xisbiyada kale waan ku dhaliilayaa ama waan ku taageerayaa ama waan kula talinayaa? Waa doodii hore u soo gal doodda, Cabdinuur.
Aad baa umahadsantihiin. Qodobkan ah maxaad isku dhaliilisaan, Ani waxay muuqataa inaan saddex qaybood u qaybino. Qayb inaan idhaahno federalismku muxuu faa'iido inoo leeyahay, oon taa isla aragno. Ta labaad, Ezema federalismka ku salaysan jiho iyo region, anu waxaan qabaa inayna keligeed qabin, ayaa fikirkaasaan qabaa inayna keligeed qabin, oo hataa xisbiga talada haya waa lagu xantaayo. Maalinka dhawatoole shirki baarlamaanka ee la qabtay waxay ahayd shucuubaha koonfur bari iyo galbeed baa isku imaaday bay ahayd, yaa la isticmaalay ereyga. Ma garanayo siday u dhignayd iyo qaabka looga waday iyo siday ahayd, ma fahmin. Marka in la caddeeyo lafteeda waan rabnaa. Marka waxaan rabaa inaan idhaahdo, haddii uuna jirin federaal ku salaysan qawmi oo weliba ku salaysan dhiig iyo cirqi ku salaysan, hadduuna jirin oo aynan qoomiyadda, tusaale ahaan Soomaalida, aynan xaqeedii helin, shakhsi Soomaaliya inuu xaq helin baan aaminsana. Ayamaa weyn? Ma bulshada dhan oo xaqeedii la ilaaliya ayaa weyn, mise shakhsi in la ilaaliyaa weyn? Marka shakhsigu wuxuu soo hoosgelayaa bulshada. Bulshadii markii la ilaaliyo oo jiritaankeedii, deegaankeedii, xuquuqdeedii, lahaanshaheedii marka loo ilaaliyo ayay ka soo dhexbaxaysaa muwaadinimadii. Marka ayadoona qoomiyaddiiba la aqoonsanin, ayadoona jiritaankeediiba la aqoonsanin, in aan ka hadalno shakhsi iyo muwaadin, taas waxaan isleeyahay way sii dambaysaa oo way kala horeeyaan. Ta labaad, markaan leenahay federaalka qowmigaay, waxaan u baahannahay inaanu isla eegno, isla fiirino, isla dhinac walba ka istaagno. Waa maxay xuquuqda aan ilaa iyo hadda ka helnay, laga bilaabo xilligii la asaasay King of King wax la dhihi jiray ama Nugusba Nugus la dhihi jiray, ilaa iyo hadda? Maxaynu faa'iidada aan ka helnay, aan ka dhaxalnay waa maxay? Taas waxaan u malay inaan hadda cidna looga sheekeyn karin. Tii u dambeysay TPLF ayaad moodday inay ugu dhoweyd. Runta markaan sheegno, waxay sameeyeen calan iyo state gaara. Intii hore maba jirin bayada. Ayadaa lafteedu waxay ahayd wax danaheeda ay ku ugaadhsato oo guri dhisanoo qolof ahoo dee magacuyaal ah ayuu ahaa, laakiin haddana wuxuu jirsiiyey baarlamaan iyo madaxweyne iyo state gaara ayuu jirsiiyey. Marka waxaa la rabay marka xisbiga talada haya marka ugu horreysayba inuuna dee dhaliilahoodii markuu arko inuu durba deg deg u saxo ama wixii uu ka qaban karo uu deg deg u qabto. Taa lafteeda waxaan isleeyahay laga yaabaa inay janiska waqtigu ku yaraa, dee carqalado ay jiraan, xilli kala guur ay kusoo beegeen, laakiin waxaan isleenahay si toos ugamayna faa'iidaysanin siduu Cabdinaasir uu sheegay oo kale. Waxaan islahaa ma dhici doonto astanka muxuu ahay jibriga ku yaalla Jigjiga, waxa weeyaan isbeddel baa lagu samayn doonaa, oo bangiga isbeddel baa lagu samayn doonaa, oo wax badan baa durba isbeddel lagu samayn doonaa, laakiin tala bixinno unbaa ilaa hadda socda. Marka taa lafteedu waa arrin muhiim ah. Qodobka ugu dambeeyaan kusoo gabagabaynaya waxay tahay, wax dana oo noogu jirta haba yaraatee oo federaalka ku salaysan jihooyinka, haba yaraatee wax dan oo noogu jirta ma jirto, sababto ay tahay 10 milyan baan nahay, 100 milyanna waana lagu soo fakin.
Aad baad mahadsan tahay. Daqiiqadda ayaa kaa gaadhay. Waad soo jeedisay wixii aad haysay. Waxaan u gudbayaa Axmed Deeq oon isleeyahay waxaad moodaa in afkaartiisii iyo barnaamijkiisi siyaasadeed ee Ezema ee uu soo jeediyey in dhaliilo loo soo jeediyey ama ay waaxaha kale ama wakiilada kale ay xoogaa ay ku tilmaameen inuusan hadda habboonayn. Axmed Deeq, dhaliilaha kale aad u hayso axsaabta kale iyo sidoo kale waxaad kaga jawaabaysaa dhaliilihii laydin soo jeediyey. Waqtigaad haysatana waa 3 daqiiqa haddii aan ku xasuusiyo.
Bismi llahi raxmaan raxiim. Way mahadsan yihiin aragtida ka soo baxaysa xisbiyada kale. Horta waxaa jirta, horta Ezema ma diidana qowmiyad, ma diidana, mana diidana kala duwanaanshaha qowmiyadaha, kala duwanaanshaha diimaha ma diidana. Way tixgelinaysaa qowmiyadda Soomaalida, tixgelinaysaa luqadday, tixgelinaysaa diimaha kala duwanaanshahay, tixgelinaysaa. Waxay tixgelinaysaa bangiyada hadda, bangiga mataqaanaa adeega ku salaysan Islamic finance bay tixgelinaysaa oo doonaysa inay ka hirgeliso bangi kastoo mataqaanaa dalka ka dhaqaaqi doona. Arrinta kale muhiimka loo baahan yahay waxaa weeye in la fahmo loo baahan yahay, Etoobiya waa waddan weyn oo qowmiyaddaas qowmiyad ka kooban tahay. Dadku aragtidan ah Soomaali waa lanaga qaaday 100 milyan, war dhulkan cidna kale cidna kaama qaadan karto. Ezema waxay aaminsan tahay inay dhaqan geliso federalism dhaba oon ahayn kan hadda dee magacyaalka. Hadda waxaa laga soo madaxweynaha deegaanka waxaa laga soo magacaabaa ogta meesha laga soo magacaabaa laga soo magacaabaa ayadu. Laakiin hadday Soomaali aaminsan tahay in deegaankeeda lagaga ama lagaga badan yahay ama laga qaadan eega Jigjiga, haddii lagu tartamo qoomiyad Soomaali kaga badnaan karta ma jirto. Laakiin maxaa laga badnaan karaa Soomaali? Marka Soomaaliya kala qaybsanaatay, qabiil qabiil, qoys kale u kala baxdo yaa laga badnaan karaa, lagula tartami karaa. Laakiin Soomaaliya mid haddii la helo, Jigjiga cidna kulama tartami karto. Same as true, waxaa madaxweynaha deegaanka local mataqaan kuwa maamulada hoose, degmooyinka waxaa laga dooran doonaa si toosa bulshada laga dooran doonaa, halkaas ka soo bixi doonaan.
Marka innakii Soomaalidii ayadii baanba mid ahayn, ayadii baa qabiil u kala qaybsan, ayadii baa kala socota. Marka ayadii baa qabiilkii iyo wixii isku xaqiraysa oo isku baadilaysa. Intaas oo wiil oo aqoon-yahan oo diyaa ku dhalatay oo master degree ayaa magaalada Jijiga shaqaalaha taagtaagan, oo midka yarka federalismka jira hadda qoomigaana yaa ka faa'idaysa? Waxaa ka faa'idaysa kolba inta xilka haysa, mas'uuliyadda sare haysa iyo qoysaskooda. Never never ma gaadho bulshada rayidka ee deegaanka mida ka faa'idaysan maaha. Waxaa ka faa'idaysa oo keliya tahay kolba inta joogta jooyinka u sarreysa iyo qaraabada hoose ee ka faa'idaysa. Taas haddayna dhicin, deegaankiina 40 xafiis baa joogta. Dhalinyarta deegaanka mid walba inuu nin qaraabo yahay oo helama noqonayso. Marka waxaa xuquuqdoodii lagu dulmiyey dhalinyartii deegaanka, aqoonyahanka lagu dulmiyey federalism, waxaa lagu dulminayaa qabiilka, wax lagu dulminayaa. Sidaas laaldeed waxaan qabnaa annagu in ay xal u tahay qof kastoo muwaadin xaqiisa inuu helo, ayadoon la dafiraynin lana diidanayn Soomaalinimadka. Cidma diidano, cidlama diidanayn, ma xaqirayso. Arrinta kale, xisbiga talada PP in badan prime ministerka qoraaladiisa in badan buu uu sheegay in dhibaatada Etoobiya ay tahay qowmiyadahan waxaan kala qayb oo Tigray ku kala qaybiyeen, TPLF ku kala qaybisay tahay uu sheegay. Waxaa iska cad oon ognahay oo la aaminsan yahay doorashada kadib hadday dhacdo oo doorashadan ay ku guulaystaan xisbigan talada ay ku guulaystaan, in gebi ahaan dastuurka isbeddel lagu samayn doono, nidaamka qoomiga laga guri doono, nidaam hore oo fog oo hadhaawi iyo mataqaanaay lagu laaban doono. PP warkeeda ma cadda. Annagu laakiin warkanagu wuu cad yahay, annaga warkanagu wuu cad yahay, waxaa maqanana laakiin cidda wax u laaban tahay ee wax u qarsoon tahay ayaa ah.
Aad baad u mahadsan tihiin. Waxaad mooddaa doodda in aad dhaliilo isu soo jeediseen, laakiin waxaan jeclaan lahaa dhaliilo idinku aydaan isu soo jeedinin oo si hoose aydaan isugu soo jeedinin, annagoo ka duulayna dareenka shacabka iyo doodda masraxa, doodda koowaad ee xisbiyada, masraxa SRTV, oo ah doodii koowaad ee xisbiyada loo qabto xilligan lagu jiro doorashada 2013, iyadoo la doonaya in xisbiyadu ay afkaartooda dhinaca federaalismka ay bulshada aad ugu faahfaahiyaan. Waxaan jeclaan lahaa inaan anigu hal hal su'aal idin weydiiyo. Su'aashaa markaa idin weydiiyo jawaabteeda markaa isaanna waxaad ku sii darsan kartaan hadday jirto wax daay muhiim ahaa ood rabtay inaad iska difaacdo ama aad soo jeedin lahayd, haddii aad waqtiga ka gaadhsiin karto. Su'aasha koowaad waxaan weydiinayaa xisbiga BB ama Barwaaqo, Dr. Xuseen ayaan weydiinayaa. Dr. Xuseen, waxaa jirta xisbigan BB heer federaal inuu dadku ay ku xantaan ama ay dad badan ay ku eedaynayaan ama ku dhaliilaan inuu ka soo xusiibtay xisbigii EPRDF, isla markaana kan deegaankeeda idinku hadda ka mid tihiin BB-ga laanta deegaankana uu ka soo xuubsiibtay isaga laftiisa xisbigii Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida. Dad badan waxay isleeyihiin muxuu yahay farqiga weyn ama detailka ah ee u dhexeeya ama faahfaahsan ee u dhexeeya EPRDF iyo xisbigii Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida iyo BB-gan heer deegaan iyo heer federaal muxuu yahay? Bal haddaad halkaas dadka aad ka jaahil tirto, xilli doorashaad ku jirtaan, dadku waxay doonayaan inay nooca federaalismka ee kii EPRDF iyo kii xisbiga Dimuqraadiga ka faahfaahsanee hadda aad qaban doontaan si detail oo faahfaahsan, bal haddaad dadka ula wadaagto. 5 daqiiqaad haysataa su'aashaydan, iyo haddii eedihii hore laydiin soo jeedinayay ama wax kale aad haysana waad ka gaadhsiin kartaa.
Waa mahadsan tahay. EPRDF iyo xisbiga PP way kala duwan yihiin. Waxay ku kala duwan yihiin aragtida laga qabo federalismka. Waxay ku kala duwan yihiin istiraatiijiyada laga hirgelinayo dalka ayay ku kala duwan yihiin. Haddaan ku horeeyo tan aragtida, federalismkan qoomiyadaha ku salaysan si dhab ah in loo hirgeliyo ayaa annaga naga go'an. Xilligii EPRDF federalismku magac buu ahaan buu u jiray, ma ahayn nidaam dawli ah oo la wada leeyahay oo la iska wada dhexarka ma ahayn. Ma ahayn nidaam sugaya xuquuqda dastuuriga ah ee ay leeyihiin shucuubta iyo ashkhaastuba ma ahayn. Ma jirin haykal dowladeed ama qaab dhismeedyo ama institutions hirgelin kara xataa nidaamkii federalismka ahaa ee dastuurka ku caddaa. Waxyaabahaas oo dhan baan anagu ansaxaynaa. Ururkaas EPRDF haddii aan deegaankeenna usoo noqono, tusaale ahaan, waxa aan ka dhaxalay wuxuu ahaa masiirkii oo gacanta ugu jira TPLF, oo keentay iska daa in xuquuq la ilaaliye, in lagu tacadiyo xuquuqdii shacabka ee basic ahayd, asaaskii ahayd, in qofku noolaado ayaa loo diiday. Bilaa xukun ayaa qof walba la xidhayey, la dilayey. Waa la ogyahay farxumayntii gabdhaheenna lagu samaynayey.
Waa la ogyahay tacdiyadii waddanka ka dhacay in ayna ahayn wax ka dhacay Etoobiya oo dhan. Dhab ahaan qoomiyad dhibaato intaa leeg ay soo gaadhay ma jirto marka la barbar dhigo qoomiyadaha waddanka. Waxaa la odhan karaa xilligeennii Red Terrorkeennu annaga wuxuu dhacay xilligii EPRDF. Dhibaatada dadkeena soo gaadhay ma soo gaadhin xilliyadii dowladaha kale ay jireen oo dhan marka la isku daro. Marka nidaamkaasi nidaam wuxuu ahaa aad iyo aad ugu tuntay xuquuqda iyo danaha shacabkeena ayuu ahaa. Xisbigan PP wuxuu aaminsan yahay in taladii dalka la wada yeesho ayuu aaminsan yahay, oo laga wada muuqdo oo is-afgarad lagu wada joogo, iyadoo la ilaalinaya xuquuqdii shucuubtii kala duwanayd ayaa haddana la ilaalinaya walaalnimadii iyo wadajirkii. Waxaa la iswaafajiyey in la ilaaliyo danaha taariikhda, afka, qadiyadaha, diimaha shucuubtii iyo kililadii ama dowlad deegaanadii, iyada oo si guud loo ilaalinayo dantii guud ee waddanka la ilaalinayo iyo walaalnimadii guud ee lagu wada jiri lahaa, maadaama dal la wada leeyahay in is-afgarad lagu wada joogo waa muhiim. Marka xisbigani taasuu kaga duwan yahay EPRDF. Marka la fiiriyo xilligii hadda 3 sano ahayd talada xisbigani uu hayey, xisbiga Barwaaqo ee heer dowladda deegaanka Soomaalidu, miiskii wuu tegey. Miiska markuu tegey, miiska dalka looga taliyo markuu tegey, kow maxaa hirgalay? In taladii waddankan wax ku yeelano. Waddankan xaggee buu u socdaa? Fikirka ah in aanu talo ka dhiibanno oo aanu miiskaa fadhiisanno oo xisbigii talada hayey aanu ku biiro, taas waxay saamaxday markaa danaha deegaanka iyo ta guud ee dalkaba inaan ilaalino. Labo, waxaa hirgalay in lala xisaabtamo hay'adihii horumarinta ee heer federaal, oo suu Cabdinaasir sheegayo way ka duwan tahay walaalkay. Waxaa hirgalay in la yidhaahdo maxaa deegaankeena uu jidadkii uu lahaa u waayey. Waxaa la soo dhiciyey 2000 oo kilomitir in ka badan oo laami ah. Waqti dhow waxaa la isku xidhi doonaa gobollada oo dhan iyo degmooyinka oo dhan. Laamiye badan oo socona way jiraan. Dee magaaladan Jigjigeen taagannahay aad fadhina laga garan karaa horumarka la soo hoyiyey. Waxaa la soo hoyiyey dakhligii kambaniyada ay qaataan ama halkan ka shaqeeya ee laakiin canshuurta ku bixiya meelo kale, ama share revenue-ga ama kii shidaalka ayaa la soo hoyiyey. 200 afartii bilood waxaa lasoo hoyin jiray 400,000. Hadda afartii biloodba 400 milyan baa lasoo hoyiyaa. Sanadkan 2 bilyan oo bir baa lasoo hoyiyey. Marka waa xisbi ka duwan xisbigii hore ee talada hayay xisbigani, hadday noqoto xuquuqdii shacabka ilaalintiisii, hadday noqoto in masiirkii ummadeenna uu gacanteenna ku jiro innaga oo aan cidna aynan mataqaanaay aynan ugu jirin, cid kale aynan gacanta ugu jirin. Meelo badan oo marka miiskaa la tegay federaalka haddaan ku noqdo la garaacana way jiraan, oo sida meelo ayna tegi karin, sida ciidamada cirkoo kale iyo hadda aan dad lagu xareeyey, institutions kale oo badan oo la galna way jiraan. Waana dadaal lasii wadi doono oo la hubin doono in institution kasta oo dowladeed oo federaal Soomaalidu ay ka dhex muuqato. Waan u halgami doonaa, waan u taagannahay. Guulo la arki kara oo la taaban karana waan ka soo hoyinay ayaan leeyahay. Arrimaha kale ee ku saabsan electionkii waxaas walaalkay ka hadlay, waxaan aaminsanahay inay wax doorasho u yaalla boardka electionka yihiin. Qofka ay keensanayaan halkan iyaga u taalla, annaga nooma taallo.
Waa mahadsan tahay, Dr. Xuseen Qaasim. Su-aasheeda labaad oo doodda un la xidhiidha, maadaama wareeggii labaad ee doodda ku jiro, idinkana aad isdhaliisheen, bal dhaliilaha kale ay shacabku isleeyihiin in la weydiiya wanaagsanaan lahayd ama laydinku xamanaya ayaan annaga laftaannada idinla wadaagaynaa. Iyadoo dooddu aysan tan keliya ahaan doonin, ay doodo kale jiraan oon idinka iyo shacabkaba mar labaad ama saddexaad idin xasuusinayo, oo aan maanta federalismka doodan masraxa koowaad ee doodda SRTV ee xisbiyada aan ku falanqaynayno ama aan kaga doodayno. ONLF waxaa tihiin xisbi 30 sano ee dagaal ku jiray oo dalkan Etoobiya kula jiray, isla markaana idinka oo dowladda ka mid a ama deegaanka maamulkiisa ka mid a ka biyo diiday federalismkii markaa jiray ee EPRDF hogaaminaysay. Nabad baad qaadateen. Markaad nabadda qaadateenna, dadku waxay idinku eedaynayaan hadda inuusan jirin nooc federalisma oo hadda la raaco oo ONLF ay ku qanacday, oo ama kii hore jiray ka dhadhan macaan ama ku hadda aad idinku leedihiin waan keenaynaa oo kan hadda jiray ka dhadhan wanaagsan. Marka haddaan su-aal ku weydiiyo, muxuu yahay federalismka, adoo si faahfaahsan dadka ugu soo bandhigaya, aad idinku rabtaan inaad dadka u soo bandhigtaan ama aad ku maamushaan aad aaminsantihiin ee federalismka hadda jira ka dhadhan wanaagsan? Ta kale haddaan kuu raaciyo, waxaa laydinku eedaynaya ama laydinku xantaa in aad xisbiya afkaar ahaan aad u kala fogtihiin, idinkoo madax bannaanida deegaanka iyo inuu go'o u halgamayay, haddana le qalin baan ugu halgamaynaa madax bannaanidii iyo go'itaankii, idinkoo haddana qalin baan ku halgamaynaa ku howlgelaya, in aad weli La xulufaysataan ama aad marmarka qaar dallad la tihiin, ama aad hadda laftirkeeda Ezema ood aad u kala fogtihiin fadhigan afkaar ahaan aad isu xulufaysataan si doorashada aad muxuu ahay ugu garbisaan xisbiga kale. Marka seed isu lahaysiinaysaa bal idinka iyo xisbiyadan kale oo kale afkaara inaad haddana xoogaa isxulufaysataan, ama aad muxuuse yahay federalismka kan ka dhadhan roon haddaad faahfaahisay dadka aad siinaysaan hadhow markaad xilka qabataan?
Waa mahadsan tahay. Horta waxaan rabaa inaan saxo, annaga maanaan dagaal dooranin intaanu ka caran. Maanaan dagaalka annagu dooranin, dagaalkana maanaan bilaabin, waana lagu qasbay. Annagoo waddanka doorasho ku guulaysanay oo maamula baa madaxdii ururka la afgembiyey, kuwii gobolladana la laayey. Marka khasab bay ahayd, ama adoo sii jeeda dhimo ama adoo soo jeeda ha kugu dhacdan bay ahayd. Hadda iyo waktigan aan joogno Etoobiya isbeddel baa ka dhacay, isbeddel ka dhacana qayb baan ka ahayn. Qowmiyadaha Etoobiya o dhan waxaan tusinay in laiska celin karo Tigree iyo dulmigooda, xabaddu inay kartaan tusinay. Sidaas ayuuna xukunka ku dhacay. Isbeddelkii ra-iisul wasaaruhu markuu ku soo baxay, asaguna wuxuu qiray inaan xaqudiri nahay, inna laga gardaraa, maxaabiistanadiina wuu soo daayey. Saasaan heshiis nabadgelye ku seexinay. Waxaana go'aansanay isbeddelka ka dhacay waddanka guud ahaan, gaar ahaan deegaanka Soomaaliyeed oo meel jahanaba ahaan jirtay, markuu ay tiiraanyadii dhaaftay, inaanu ka qayb qaadan isbeddelka. Marka horta wuxuu saas ku salaysnaa. Intaa waxaa dheer, annagu isbeddelkan, annagu federalism baan rabnay, muxuu yahay? Waa kan jira oo xuquuqdiisa la dhammaystiray, federalism qoomi ku salaysan oo ummaddu ay iyadu ismaamulayso, madaxdeeda ay dooranayso, degmo ilaa iyo madaxweyne, garsoor ka madax bannaan fulinta oo shacabku ay u sinaadaan sharciga, ganacsi furan oo xor ah oo ummadda Soomaaliyeed ay la mid noqoto qowmiyaddan ay ka tirsan tahay. Waxaan ognahay gabadha Soomaaliyeed alaabta Jijiga ka qaadaysa ee Arsabo gelisan inay contraband tahay, laakiin gabadha Itoobiyaanka highlandska Arsabo alaabta ka soo qaada inay Jigjiga xor ku keenayso. Waxaas federalism ma aha. Waxaan rabnaa tu loo dhan yahay, tu dadku ay xaqa u siman yihiin. Waxaa markhaati ka ah hadda dhammaanteen diyaarada waan raacnaa Jigjiga. Markaad garoonkeeda maraysa Wiilwaal, gabdhaha taagtaagan cadarre sita iyo kabo Arsabo ay u socdaan, waa contraband weeye. Sharci waddan adduun ka jira mayna arag waxaas. Shaygu hadduu waddanka gudihiisa soo galo, waxaa wanaagsan inuu dadka ay u sinaadaan gobolladu. Haddii kastanku uu rabo inuu canshuuro, meelaha xuduudada ha ku canshuuro, laakiin dukaanka Jigjiga ku yaalaay inuu mamnuuc ka ahaado inuu la ganacsado dukaanka Arsaba. Waxyaalahaan rabna inaan saxno wey. Waxaan rabnaa aqoon-yahanka Soomaaliyeed inuu ka shaqeeyo hay-adaha federaalka ee deegaanka. Waxaan rabnaa ummadda Soomaaliyeed inay la xaq ahaato qowmiyadahan kale ee Etoobiya ee highlandska. Waxaan rabnaa khayraadka waddanka in aanu uga faa'iidayno ummadda. Waddankeenu waa waddanka ugu laagaha iyo webiyaasha iyo togaga badan. Roobka markuu doo wuu kala xidhmahayaa, biyaha kharibhaya, 2 bilood kadibna waa abaar. Waxaan rabnaa inaan dhiiri gelino beeraha. Wax soo saar buu waddanka dhaqan ahaan jiray. Ummaddan ummad la yaqaano waxay ahayd isku filan. Maxaa keena in qabandil la keeno? Waxaa keenaya maamulka meesha ka jira baan hufnayn. Waxaanu ku dhaliilaynaa maamulka hadda halkan jira gaar ahaan. Waa sax, dad ma xidhxidhaan, xabsigu waa cidla, laakiin maxaa beddelay? Waxaa beddelay corruption iyo boob iyo maamul xumo iyo amni darro iyo ummaddii oo qabiil qabiil isu haysata. Waxaasaan rabnaa inaan la dagaalano. Waxaan rabnaa ummad Soomaaliyeed oo mida inaan abuurno. Waxaan rabnaa ummad Soomaaliyeed oo la tartami karta qowmiyadaha ay ka midka yihiin inaan abuurno. Waxaan rabnaa inaan xoojinno dhaqanka iyo diinta iyo walaalnimada naga dhexaysa qowmiyadaha Soomaaliyeed. Waxyaalaha cajiibka waxaa ka mid a dadka highlandka ka yimaadee waddankan joogaayey siday doonaan bay u shaqaysanayaan, waxay doonaan bay ayana ka ganacsanayaan. Laakiin qofka Soomaaliga ah ee raba inuu waddanka ka ganacsado, shuruuduhu wuu ku adag yahay. Haddaan aniga warqad rabta inaan qaato oo aan kaar ganacsi raba inaan samaysto oo heer federaal may dhahan oo macnaha export import ah, waxaan ku qasbanahay inaan tago meel ka baxsan deegaanka Soomaalida, waa inaan Addis Ababa tagaa. Annagu waxaan rabnaa inaan waxaa hoos soo daadejino. Waxaan rabnaa wixii la wada leeyahay in la wada lahaado ee aan loo kala badanin, wixii la kala leeyahayna la kala lahaado.
Bal afkaar ahaan sayd ku kala duwantihiin adinka iyo Islaamiya markaad fiiriso? Waxaa laidinku xantaa inaad xoogaa isxulufaysataan si aad xisbiga talada haya aad garabka ugu dhigtaan.
Mahadsanid, waan ilaaway.
Aadna waad u kala fogtihiin afkaar ahaan marka la dhaho idinka iyo Isema.
Waxaa weeye Azema annaga inaan xidhiir yeelan hadda nooguma horreyso. Markaanu halgamaynay ee aanu xabadda ridaynay, waxaanu wada shaqayn naga dhexaysay iyagoo markaa Ginbot 7 waxaana mideeya waanu ka wada shaqaynaynaa.
Okay, waa mahadsan tahay. Cabdinuur baan usoo gudbayaa. Xisbiga FEB waa xisbi dadka deegaanka ama shacabkeena daawanaya hadda inta badan guuxa ka dhex yeedhaya ama sida uu dareenkoodu yahay ayna faham badan ka haysanin. Waxaad moodaa Isema warkiisa inuu caddeeyey, ONLFna sidoo kale iyo BB intabana in dadku ay fahamsan yihiin ujeeddadooda, laakiin FEB ujeeddadooda lama fahamsana, halkay salka ku hayaan lama oga. Haddaad si faahfaahsan u sheegto, bal xisbiga FEB maxaa ku duugan? Xisbiga FEBse xuquuqaha arrimahan federalismka sidee buu doonayaa inuu dhadhankan hadda jira ka duwan uu ugu yeelo, ama uu macnaha federalism noocee ah buu markaad bal dib ugu noqoto yuu rabaa, adigoo Soomaalida ku salaynaya deegaanka Soomaalideed ka sharxantiin laantiina deegaanka? Bal FEB muxuu yahay horta dadka haddaad u macnayso? Mase la dhihi karaa xisbiga FEB waa xisbi aragti sida Iseeme oo kale aad u fog wata, laakiin doorashada ku campaign garaysanaya inuu yahay xisbi Soomaalida labaha?
Aad baad umahadsantahay, weriye. Waxaan rabaa inaan saxo ama aan halkan ka caddeeyo, xisbigan waa xisbiga keliya ee federaal ee Soomaali samaysay. Horta inaad saa u fahantaan baan rabaa. Xilligii isbeddelka la raadinahayey ee dadadyago kala duwan ay dagaalamahayeen, sida Dulmidiid iyo cid walba oo markaa Kheyre iyo Barbaar iyo wix la dhihi jiray, ayaa waxaa la arkay inuu dalku u socdo isbeddel, inuu ku socdo, isla markaana uuna jirin hal xisbi oo federaal ah oo saameyn ku yeelan doona masiirka dalka. Sidaa darteed waxaa u guntaday aqoon-yahan Soomaaliyeed oo dalka gudihiisa iyo dibaddiisa jooga ayaa afkaarta soo dhiraandhiriyey oo keenay, oo qoraalkiisa iyo barnaamijkiisii political programka waxaa qoraalkiisa koobaad, draftigiisa koobaad waxaa soo diyaariyey dad Soomaaliyeed. Sidaa darteed waa xisbiga keliya waxaa la odhan karaa muxuu ahaayey federaal ah oo Etoobiya oo dhan u dhan tahay, markaa Tigreega laga reebo. Deegaamada kaleoo dhan afkaarta Soomaalida lagu apply gareeyey, iyadoo oo laga duulahayo wixii soo dhacay iyo muxuu ahaayey khibraddii aan u soo lahayn dulmigu nagu dhacay, oo deetana dadyowgii kale ee dulmiga uu nagu wada dhacay aan isbahaysanno, isla markaana la arkay in uu yahay waxa plan B-ga noqon kara xisbiga talada haya hadda BB oo kale markuu meesha ka baxo, waxa kaloo dhan qowmi bay noqonayaan. Ezema ay garab fadhida waa qowmi, waa Axmaaro yuu ka soo jeeda asal, ONLF kale waa Soomaali oo deegaanka Soomaalida gaar ah. Marka ma jiro xisbi kale oo federaala oo federal level oo national level oo u taagan inuu BB meesha ka saaro. Sidaa darteed haddana waa xisbiga keliya ee afkaartiisu iyo qoraalkiisu ay ka soo imaatay oo ay ka soo curatay oo ay ka soo ambaqaaday dad Soomaaliyeed. Sidaa darteed lahaanshihiisa annagaa iska leh, annagaa soo dhiraan dhirinay, annagaa keennay. Ayaguna waxa weeyaan maana sidii kuwii hore noogu kaale lama dhihin oo agaar kaamana dhigine, war waxaana wandaay nala arka ayaan nidhi, kadibna waa lagu wada qancay, saas ayuu ku yimiday. Saa darteed waxaan rabaa inaan u sheegay dadka Soomaaliyeed waa xisbiga keliya ay leeyihiin baa la odhan karaa oo ay afkaartiisa wada leeyihiin, ayadoo oo dad Soomaali ku matalahaya. Hebel iyo hebel iyo hebel baa soo dhiraandhiriyey oo jooga, oo hadda Jigjiga jooga oo meel walba jooga. Taas marka waxaan kaga duwanay BBO. BB waa xisbi national oo national level oo heer qarana, waxna lagu leeyahay, laakiin aragtidiisa waa naloogu yeedhay. Buugi Madhamar anu dadkii akhriya baan ka mid ahaa, dadkii u ololeynaya xisbigan iyo inuu imaadaan isbeddel inuu dhacaan ku jiray, laakiin Madhamar baa naloo keeno. Dr. Xuseen muunan comment un buu ku lahaa mooyaane, maxaa qoraalkiisa waxba kuma lahayn. Saa darteed annagu qoraalka ayaan wax ku leenahay, annagaa xaqlayaal ah. Taa markaan ka soo gudbo, waxaad weydiisay su-aasha ah noocee ayaa doonaysaan? Lama yaqaano xisbigii. Waxaanu doonaynaa midkan qoran ee qodobadiisa ay ku qoran tahay aayakatashiga, ee ay ka bilaabanayso kow xuquuqda asaasiga ee muwaadinka in loo siman yahay wax walbaba, kaas in aan u halganno. Hadhow toole markaan kaa suuro gelinno oo dhidibada loo aaso, waxa u baahan in wax laga saxo in markaa dib looga saxo. Laakiin iminka midka qoran ee heshiiska lagu yahay ee aayakatalinta leh ee 30 iyo maxay leh ee aan aragno in uu dan noogu jirto, kaasaanu u taagannahay in uu la keeno inta groundiga la keeno, dhulka la keeno oo lagu dhaqmo. Waxaan u taagannahay arrinta beenbeenta ah ee dulmiga ah ee wax kama jiraanka lip serviceka inaanu meesha ka saarno, ee ah waxaan leenahay dhiig baa naga dhexeeya, dhal dul baa waxaa naga dhexeeya, maxay qowmiyadaa naga dhexeeya, kala duwanaanshaheena waa quruxdeenna. Arrinta waxba kama jiro. Deegaankeenna waxaa ku taalla 486 kilomitir oo bilaa degmo ah deegaankeenna ku taalla.
Meesha ay dastuurka ku qoran tahay wax waxaa ka duwan. Marka annaga waxaan rabnaa buuggaa qoran ee halkaa yaalla inaan horta marka hore xoogga saaro, isaga aanu ku salayno nolosha. Kaa markii laga tago, aan deetana plan B-ga u gudubno. Waxaa kaleetolo oo iyadana meesha taalla, muxuu yahay federaalismka dhabta ah eed ku bedeli doontaan kan? Waxaanu ku bedelinaa inaan madaxweynaha deegaanka annaga aan laga soo magacaabin Addis Ababa. Taasi waa arrin naga go'an. Waxaanu ogol lahay inaynan isku milnaanin hay'adaha dowladda ama muxuu ahay garsoorka iyo fulinta iyo cadaaladdu, inaynan isku milaanine loo siman yahay oo muwaadinku uu garsoorka u siman yahay oo maxaan ku dhahdaay u siman yahay muxuu ahaa hay'adihii kale, institutionadii kale, oo aynan noqonin dowlad isku dhex jirta, haddanana afka markaa la joogo bannaanka kala duwan, laakiin gudaha isku dhex jirta. Waxaa kaleetolo nagu u dadaalinaa baahida qowmiyadda Soomaalida ee dastuurka aan anagu ku soo salayna ee ah dadka 100% tasoobay een dastuurka Etoobiya una wax xasaanada siinin ayaa jira. Waa dadka xoolo dhaqatada. Wax xasaanada uu siiyey ma laha ilaa iyo hadda. Afka wuu ugu qoran yahay, laakiin markay abaaro dhacaan calaf ma laha oo waxaa laga keenaa kor baa laga keenaa, oo deegaankeennan meelo yaryar baa Jigjiga laga sameeyey iyo meelahan Baabil agaarkeeda. Wax ilaa iyo hadda ay ku qabaan dadka annaga 80% iyo dhowrka ee xoolo dhaqatada ay ku qabaan dastuurka hadda jiraay wuu qoran yahay ma jir. Kaasaan xalinayna annagu.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, mudane Cabdinuur. Waxaan u gudbayaa Axmed Deeq oon su-aashayda kala weydiinaya, oo ah su-aal dadku ay aad isu weydiinayaan, aana jeclaan lahaa in bulshada halkan uu Axmed Deeq doodan gudaheeda uu ugu soo sharaxo ama uu ugu faahfaahiyo. Axmed Deeq, waxaad sheegtay ururkiinu inuu federalism ka aad haddaay ka warramaysay uu qaadanayo oo noocan hadda ay dadkan kale ku shaqaynayaan aad ka gudaysaan ood ka leexanaysaan. Waxaa laydinku eedeynayaa in gabadha joogta Dhanaan iyo wiilka jooga Tulli Guuleed iyo gabadha Bahardaar joogta Bahardaar ku dhalatay ee deegaanka ka shaqaysata ee shaqada u timid inay isku xuquuq yihiin, in haddii Alla kuu samagol yahay Ezema deegaanka loo siman yahay xuquuqdiisa, cid walba ay isu sharixi karto, dal unitary ah ama hal meelahoo Addis Ababa looga taliyo yaa laydinku eedeynayaa. Maxay tahay markaa dadka si fiican aad ugu faahfaahiso afkaarta xisbigiinan ee federalismka dhabta ah eed samayn doontaan, adiga oo weliba haddii Alle kuu samagol yahay ku salaynaya Soomaalida aad rabtaan inaad cod iyo doorasho ka heshaan, sidaad aad ugu qancin lahayd? Way ku daawanayaan dadka Soomaalida. Seed ugu qancinaysaa Ezema oo federalismka aad ka sheekaysay wadata inay Soomaalida aad ku apply garayso ama ay qaataan? See adoo og Soomaalidu inay doonayso inay diyaar u tahay inay inta xuquuqda ka maqan dib loogu raadiyo, laakiin aan dad kale ayna xuquuq ku dhex yeelan? Bal haddaad halkaa horey u gasho.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta fahandarro badan baa jirta. Adugu dhaga hadda waxaad isdhex dhigaysaa unitaryna waad ka hadlaysaa, waxaadna ka hadlaysaa mataqaanaa federalism, labadaas dhex dhig adiga wariyaha. Ta kale, wariyuhu waa inuu horta u ahaado dhexdhexaad ahaado qudhigiisu. Waxaad tiri sida Ezema oo fog baad tiri. It's not that, saas maaha. Ta horta baa aan kaa soxo. Arrinta kale, gabadha shaqada u timid iyo gabadha dhanaan ma aha. Ezema ma aha deegaanka Soomaalida ma aha. Ezema waa xisbi qaran, waa xisbi non ethnica, waa xisbi aan ku suntanayn wax qowmiyada. Walaalka Cabdinuur wuxuu yidhi Axmaara, Axmaar, laakiin maaha, waa non ethnic. Ninka u sarreeya waa nin Uraaga, ka ku xiga waa nin Tigreega, ka saddexaad ba Axmaar noqonaya. Qowmiyad aan ku jirinna ma jirto. Soomaalida ku jira, Soomaalida anaa hadda galay ku jira horta in sheegay. Marka waxaa weeye, horta taas ma aha, Xabashina ma aha, Axmaarna ma aha. Waa xisbiga keliya ee qowmiyad aan ku suntanayn, waa xisbiga keliya ee qowmiyadaha Etoobiya oo dhan kulminaya, waa xisbiga keliya ee aan wax diina iyo gab ahaan siyaasaddiisu aan shaqo ku lahayn. Sidaas daraaddeed xisbigani waa xisbiga keliya ee partigiisa iyo dawligiisa u kala saaran yihiin, oo two wings buu leeyahay, oo dhowaan waxaa kala saaraan doona hadda halkan oo kale xisbigii iyo xukuumadda isku jiraan. Waa xisbiga keliya ay si cad u kala qeexay partiga iyo maamulkiisa u kala saaraan weeyaan. Sidaas daraaddeed gabadha hadduu ruuxa fiiri waa resident, ruux hadduu degan yahay, ninka Xabashiga ama qowmiyad kalaa ee Qabdaare ula dhashay ama Dhaxbuur ula dhashay aan wada joogno, isku meel kusoo korray, isku xuquuq baan noqonaynaa. Kan laakiin shaqada u yimid ma aha dee deegaanka ma aha. Taasna waxay ku xidhan tahay hadda kuwa shaqada u yimid jiga joogay ee ganacsatada ee labour forcega iyo kuwa degan ee 0 5 0 deganaa isku mid ma aha, xuquuq ma aha. Ka kula deganaa hadda gabadha shalay toole lagu qoray boordiga doorashooyinka lagu qoray ee xisbiga Baraaqa ay keeneen, yay ahayd gabadhaas? Af Soomaali way taqaanaa, actually way taqaanaa, waa gabadh meesha ku dhalatay oo reejijiga. Taas iyo marka tabaadha laakiin isku mid noqonayo. Waxaa bishardiga qofku inuu deegaankaa yahay oo deegaan ku dhashay. Taas macnaheedu ma aha inuu Soomaali yahay, ma aha.
Hadduusan Soomaali ahayn laakiin deegaanka kuula nool yahay, kula dhashay, uu kula degan yahay, inay xuquuq noqotaan maxaa diidaya? Midda kale, xuquuqda adiga ku dhigaaqa xuquuqdaada. Waxaa jira Soomaalida hadda hal wiiloo darawal baardheer laga soo celiyey, hal wiiloo darawal laga soo celinayay, ma dhacaysa taasi dee. Ninka Soomaaliga ee dhalinyarada ee deegaanka u dhashay meel kastoo Etoobiya xuquuqdiisa waa lagu sugay, waa ku sugnaatay sida kuwa kale ee qowmiyadaha kale tan lagu sugayo. Arrinka kale ee loo baahan yahay, Dr. Xuseen wuxuu yidhi, isagoo maase wuxuu yidhi waxaa soo dhaadhic boodhiga doorashada kusoo qortay bi ma dhicin hadda kahor, waa markii koobaad isbeddelka soo dhacay, mataqaanaa u dhacay ibar ku timid madaxa boodhiga deegaanka Soomaalida oo qof aan noqon, qof aan Soomaali noqon, waa markii koobaad. Taasna waxaa sabab u leh systemkan jira ee BB da jirta ee asagoo Dr. Xuseen ka midka yahay yaa sabab u leh. Ayaa kaana diiday wiilasha Soomaalida diiday, ayaa kaana gabadhan ogolaaday. Marka dhalisha inaan la qaato weeyaan, macnaha meesha gaab ka jiro. Sidaas daraaddeed waa in dad wax ka run sheegno.
Waad mahadsantahay. Haddaan halkaas su-aal kaa weydiiyo, maadaama waqtiga weli aad haysato, jawaabteeda su-aasha haddii aan ku weydiiye aad moodo xoogaa inaad ka jawaabtay, dhinacna aad fahamka aan dhinacan u waday aadan aad u qaadanin. Hadda waxaad sheegtay in qofka degan ee qoomiyadda kale ah ee deegaankeenna degan iyo adiga oo deegaanka degan oo Soomaali ah ama qofka kale ee Soomaaliga ah inay isku xuquuq yihiin. Maxaa diidayaa tiri inay isku xuquuq noqdaan? Seed Soomaalida ku daawanaysa ee deegaankan degan ee deegaanka Soomaalida aad ugu qancinaysaa inay isku xuquuq noqdaan, adoo soo koobaya?
Waxaa weeye qofku bila degan yahayba cilmigiisa ka faa'idaysan, aqoontiisa ka faa'idaysan, ana same as true tadan wuu ka faa'idaysto. Koobde hadduu citizenship marka leeyahay qofku muwaadin weeyaan. Maraykanka hadda hani oo kale qaxooti bay ahayd, waana mataqaanaa Congresska Maraykanka ku jirtaa. Same as saas oo kale policy noocaasa oo modern ah oo siyaasad furfuran weeyaan ta doonayaan hirgelina doonayaan annaga weeyaan, oon ahayn midda kala qaybsanaanta iyo kala qaybsanaanta iyo qabiilka. Innakiiba Soomaaliya ba kala qaybsanba oo isayninba, maxaa waxa kale ka sheegi? Marka waxaas in laga baxo oo mataqaanaa bulshadu ay noqoto bulsho mid ah oo dhaqankeeda nin walba dhaqankiisa diintiisu gaar u yahay, laakiin wada noolaanshaheed iyo isdhexgalkeedu uu mid saxa yahay oo aan dhibaato keenayn oo violence iyo colaadahan iyo waxyaabahan jira aan keenayn noqdaa loo baahan yahay. Kowdhe si loo helo waddan mataqaanaa degan, nabadgelya, dadka horumar iyo mataqaanaa u jeedsadaan iyo waxqabsi weeyaan.
Aad baad umahadsantihiin. Aniga kolley su-aalihii aan idiin hayay aan islahaa ama ay dadku dareemayeen ee doodan in dadka loogu faahfaahiyo afkaartiina siyaasadeed ee asxaabta siyaasadda deegaanka ka tartamaysa ee barnaamijkooda siyaasadeed ee ku qotoma arrimaha federalismka, waxay la tahay waan idin weydiiyey, idinkuna waad isweydiiseen wixii dood ay dhexdiina ahayd. Waxaan u gudbaynaa wareegga saddexaad ee doodeenna, masraxa koowaad ee doodda xisbiyada deegaanka Soomaalida iyo kuwa ka tartamaya heer qaranba ee arrimaha federalismka aan kusoo qaadanayna toddobaadkan. Waxaan mar kale idin xasuusinayaa in dooddu aysan tan keliya ahaan doonin, mawduucyo kale aan doodo kale ka qaban doono, haddana aan federalismka aad u sharixi doono. Haddaan u gudbo su-aasha labaad, waxay leedahay: dalka Etoobiya waxaa ku wada nool qoomiyado tiro badan oo kala duwan, islamarkaana kala diina, kala dhaqana, kala afkaar duwan, kala luuqa duwan. Haddana waxay ku midaysan yihiin qarannimada iyo wadajirkooda Etoobiya in la ilaaliyo ay ku midaysan yihiin. Seed u aragtaa qowmiyadahaas aragtidooda ah in iyadoo la kala diin yahay haddana lagu midaysnaado qarannimada dalka, in wadajirkeeda la ilaaliyo? Iyo waa daba socota, bal xisbigiinnu, wakiil aad adigu ka tartamayso, waxaynu u gudubnay su-aashii xuquuqda qoomiga ah ee federalismka uun la xidhiidhay. Sideed u doonaysaa in xuquuqaha maqan ee Soomaalida ka maqan hadda ee maqan ee federalismka inagaga maqan inaad hadda raadisaan, kuwa kalena si siman aynu mustaqbalka oola qaybsanno xuquuqda qoomiga qoomiyadaha kale Etoobiya oo na ka leebel hooseynin? Maxay tahay afkaartiina ku qotonta halkaa ee dhinaca federalismka iyo qoomiga? Waa saddex saddex daqiiqo, qof walba 3 daqiiqaan siinaynaa inuu kusoo koobo arrintaas. Waxaan ku bilaabayaa Dr. Xuseen Xaashi Qaasim oo xisbiga BB ka socda oo dhinacayga midiga. Haye Xuseen.
Waa mahadsan tahay. Waxaan intaan aan jawaabtaa gelin waxaan in yar ku noqonayaa doodii lasoo bandhigay. Dhowr qodob baan rabaa inaan kaga noqdo. Waa ta koowaadee, arrinta ah Addis Ababa dadka laga soo magacaabaa waxba kama jiraan. Waxa weeyaan dhab ahaan waxaan ognahay in masiirkeennu uu gacanteenna ku jiro. Cid maanta intay noo yeedhiso waxaa sameeya odhan karta oo dadkiina saa u maamula ama saa sameeya ma jirto. Waxaan laga garanayaa sida hadda deegaanka loo hogaamiya laga garanayaa. Taladu waxay ka go'daa halkanay ka go'daa, Jigjigay ka go'daa. Waxaa gaadha wiilal iyo gabdho Soomaaliyeed oo isku kalsoon oo aqoon-yahan ah oo wadaniyiin ah oo xilkas ah ayaa go'aankaa gaadha waddanka loogu arriminayo. Waana Waxyaabahan is dhihi kara waa la soo kordhiyey. Annagoo oo xidhiidh wanaagsan la leh centerkii federaalkii, oo xidhiidhkaas uu miisaaman yahay, oo ah xidhiidhkii ku caddaa dastuurka, ayaanu haddana aanu ku guulaysanay in aanaa fursad siinin cid kale in masiirkeena gacantooda u galo. Taasina hoos ka xariiqan rabaa. Ta kale, arrinta electionka, walaalkay Axmed aad buu uga hadlay. Haddana maba ahayn mawduuca in laga hadla ah, laakiin waxaan xusuusinayaa election boardku, guddiga doorashadu, waa guddi madax bannaan weeyaan. Shaqaalihiisa isagaa u madax bannaan, cid dhexgeli karta ma laha. Waxaa kaloo isqabadsiin la'ahay isaga oo qowmiyaddii Soomaalidaba aan xuquuq u ogolayn oo le uun ashkhaas shaqs kastoo Etoobiyaan uun xuquuq hala siiyo, oo isagii laftiisa aad moodo inuu u doodayo qowmiyadaha kale, haddana inuu yidhaahdo gabadh qowmiyad kale lagu soo qoray oo haddana uu durayo. Arrintaas isma qabanayso, dadkuna garaadkooda way arkaan, isma qabanayso. Laakiin waxay ku dhibar tahayba annagu door kuma lihin cidda imanaysa halkan, waa iyagaa madax bannaan. Ta kale ee aan yar taabanayo waxaa weeye iyadana deegaankeennu, walaalkaysuu sheegay Cabdinaasir Mehe, amni darri iyo qas kama jire, waa deegaanka ugu amni badan dalka, waa deegaanka loogu suglaayay xuquuqda. Marka in oo hadda marka la eego wixii jiri jiray, Cabdinaasir wuu ogyahay taasna. Intaasaan yaan kaga jawaabi lahaa. Haddaan usoo noqdo xuquuqda inaga maqan iyo federalismka xuquuqa badan waa la soo dhiciyey. Kuwa inaga maqan oo ay ka mid yihiin matalaadda lafteedana waan ku jiraa. Waraaqaanu qoray, doodaanu gallay in 23 xubin aana ku yeelna baarlamaanka oo ka badan oo aan u qalanno. Doodahan kale aan gallay ee ah in horumarka uuna soo gaaro deegaanku, waxna waa ka hirgaleen, waxna maanta aan sugaynaa. Waxaa ka mid ah, tusaale ahaan, shidaalka kale ka mid ah. Shidaalka 50% faa'iidadii ka soo baxda, dakhliga ka soo baxa shidaalka in deegaankeena uu helo ayaan soo dhicinay. Marka waxaan u taagannahay inaan u halganno in xuquuqda inaga maqan aan soo dhicinno ayaan u taagannahay, annagoon ka aan libaqsanaynin oo isku kalsoon oo fahansanna ciyaarta iyo siyaasadda waddanka ka jirta, fahansan oo la janqaadi karna.
Aad baad u mahadsan tahay. Waxaan u gelayaa wakiilka ONLF, xisbiga ONLF, Cabdinaasir. Qowmiyadaha kala duwan ee Etoobiya ka jira waxay ka midaysan yihiin iyagoo kala luuqada, kala diina, kala dhaqan. Haddaan su-aasha kugu celiyo, haddana inay midnimadooda iyo qarannimadooda inay ilaashadaan, sidaad arrintaa u aragtaa? Ta kale, su-aasha daba taalla ee muhiimaddeeda tahay waxaa weeye, xisbigiinnu, aragtidiinna xisbi ee qoomiga ah, sideed u doonaysaan inaad xuquuqaha maqan iyo kuwa kale inaynu si siman ula qaadanno qoomiyadaha kale, oo Soomaalidu ay si siman qoomiyadaha kale ay ula qaybsato xuquuqdeeda? Sidee buu xisbigiinnu rabaa inuu raadiyo afkaaraha ku salaysan dhinaca federalismka? 3 daqiiqaad haysataa.
Dib ugu noqon, Azaame iyo ONLF maxaa ka dhexeeya? Interest baa ka dhexeeya. Markii aanu halgamaynay waxaa naga dhexeeyey interest ah inaan xukunkii baadilkaa wada ridno oo iyagana dulmayay, annagana dulmayay. Iyagana waxaana dhex martay inaan labadanaduba deegaanka ka wada sharaxannahay. Ciddii ogolaatay baa ogolaatay, laakiin kaarkii doorashada in la xaday, marka in la wada xaday baan sheegaynaa, taasaa naga dhexaysa. Inta haddaan ku dhaafo, annaga ONLF ahaan waxaan aaminsannahay qowmiyadaha aan isirkooda Soomaali ahayn ee deegaanka degan, ee sida sharcigu si sharciga ku degan, waxa uu sharcigu deegaanku siiyo ayaanu u ogolnahay. Sharciga deegaanku wuxuu siiyaanu ogolnahay. Khibrad baan u leenahay aqaliyaadka iyo dadka minority-ga sida xuquuqdooda loo simo ama xuquuqdooda ku helaan. Kuwaan aan Soomaalida ahayn kasoko, waxaa jira ummad Soomaaliyeed oo la dulmo oo la yaraysto oo dulmiga haystaayuna wax meeloo haystaa ayna jirin. Waxaan rabnaa xuquuqahaas iyagana inaan soo saarno. Dadka la hayb sooco baa ka mid a, dadka maaragtay curyaamiinta ah amba wax u dhiman yihiin baa ka mid a. Dadkaasoo dhan waxaan rabnaa xuquuqdooda inaan bannaanka keenno. Taasi waa aqaliyaadka. Tan kaleeto, xuquuqda federaalka nooga maqan sidee lagu keeni karaa? Annaga waxaan aaminsannahay waxaa lagu keeni karaa waa inuu meesha yimaadaa xukunka deegaanka Soomaalida dad ay shacabku soo doorteen oo aan ahayn yes boy, ee ah qof kalsooni qaba oo shacabka gadaashiisu taagan yihiin oo lasoo doortay. Taas markii la helo Way dhib yar tahay in la helo xuquuqda maqan ee federaalka ku maqan, waayo wax dastuur ku qoran wey. Ko waxaan ka bilaabaynaa oo laga bilaabayaa shacabka Soomaalida in la tira koobo. Waxaa noo muuqata dulmiga ugu weyn wuxuu ka jiraa populationka Soomaalida oon koraynba. 90-kii Etoobiya waxay ahayd 60 milyan baa la yidhi meelahaas qiyaastii. Annaguna markaas waxay tirakoobkii ay sameeyeen aan saxda ahayn 4 milyan iyo waxbay ku sheegeen. Qoyska Soomaaliyeed wuu ka dhalma badan yahay highlandska, 10 iyo lix ilaa 10 iyo ka badan bay dhalaan. Marka waxaan aaminsanahay annagu 15 iyo ka badan inaan nahay. Marka waxaan rabnaa tirakoobka inaan saxno oo tirakoob la sameeyo. Halkaasna waxaa ka soo baxaya waxaan xaq u leenahay. Budget ahaan baan u dulmannahay, tira ahaan baan u dulmannahay, waxaan u dulmannahay wax kastoo matalaada oo dhici lahayd baan u dulmannahay. Marka waxaan ku raadinaynaa kow shacabka Soomaaliyed inay helaan qofkii iyaga ay matali lahaa inay doortaan.
Aad baad mahadsan tahay. Saacadda intii aan kugu talagalnay waad qaadatay saddexdaadi daqiiqo. Haye Cabdinuur, haddaad ku socoto su-aasha waad la haystaa baan malaynayaa. Sidee Etoobiya qowmiyadaha kala duwan ee kala diinta, dhaqanka iyo luuqadda iyo afkaarta haddana waxay ku midaysan yihiin wadajirkooda inay iyo qarannimadooda inay ilaaliyaan? Seed u aragtaa adigu arrintaas? Ta kale haddaan ku raaciyo, sidee idinku xisbigiinu arrimaha xuquuqda asaasiga ee federalismka inagaga maqan ama hadda ka hor maqnaa ama hadda aad raadin doontaan, seed ku raadinaysaan haddii la yidhahdo? Seen qowmiyadaha kalena xuquuq la siman aan ku heli karaa?
Waxaan rabnaa inaanu su-aalaha ka jawaabno. Su-aalaha markaan ka jawaabaynana waa inaan si specific oga jawaabno, oonan ahayn dee wax oo ama aniga doonitaankayga ama hebel doonitaankiisa. Waxaa qoran shuruuc baa qoran. Shuruucdaa qoran waxay qeexaysaa in uu dalku yahay federal, haddana lagu kala samaynayo jiritaanka iyo kolbaba taagta iyo tusaale, adoo aabba ah baa waxaad leedahay laba xaas. Labada xaas qaar carruurtooda waa xaas waa laba ilmood bay haysataa, xaasna waxay haysataa 10 ilmood. Labaduba xuquuq inaad u ilaalisaa la rabaa. Halka marka maxaa ka soo baxaya? Taa waxay lahayd inaad siiso adoo xaqeeda ilaalinaya, tan inaad siiso adoo xaqa ilaad siinaya. Sidaa darteed equality baa loo baahan yahay in la simo. Marka hadday noqoto laakiin wixii hore ee ahaa idinka oo muddo hadda 30 iyo dhowr sano laga joogo baa laynii jaangooyey 23 afar xildhibaan oo federaala, intii un baad leedihiin, intii un baad federaal ku tihiin, waana federaal. Kaasi lama odhan karo waa wax jira. Marka annaga waxaan rabnaa, sida Cabdinaasir baa iga hormaray, kow bulshada in la tira koobo. Waa imisaa dadka deegaanka annaga ku nool? Cidduu dooniba ha ahaado, deegaanka Soomaalida imisaa ku nool? Halka waxaa ka soo baxaya tirada uu yahay dhulka, khayraadkiisana in lagu taro. Ilaan waxaa jirta saddex category baa jirta oo ah dadka iyo deegaanka iyo khayraadka. Saddexdaasay ka soo baxaysaa miisaanku. Markaa saddexda miisaanku markay ka soo baxo, waxa uu noo geeyo ee xaqu una siiyo ee sharciga una siiyo ayaa annagu helayna. Markaa ayagana waxaan leenahay sidoo kale orda oo soo tirsada deegaanka annagaa iskale soomo orada muxuu ahay Sidhaama soo tirsato, wuxuu xaq u ogolaadaan siinaynaa, la dulmin maayo. Taasi waxa weye waddada ugu fudud ee in laysqanciyo oo golo miis la isugu imaado oo anaa kule iyo waxa weeya sidan orodoo yeeloon ayna noqonin intaan annana waxayga soo qaato adna waxayga soo qaadato aan isku imaano. Waddada ugu fudud ee qowmiyadaha ee lagu heshiisin kara waa taas. Waxaan aaminsanahay xisbiga talada haya arrintaa uu ku guuldaraystay. Waxaan arkaynaa maanta civil war inuu jiro deegaankeenna oo meelo badan arrintaasi ay dadka badan ka diidahayaan. Waxyaabaha aniga aadka damageka iigu noqda ee anigu dhibsado waxaa ka mid a maalinkay xildhibaanadeena bartan buuqbuuqahayeen, xildhibaano ree deegaan kale ah waxay u dagaalamayeen, u halgamayeen inay madax bannaanaadaan oo helaan gobol helaan ama state madax bannaan ay helaan. Marka waa inaan ka soo kacnaa. Marka halkaas qodobka waa qodob. Qodob labaad ayaa jira oo hawshaa lagu xallin karo. Intaana guryo dhisin oona wadooyin dhisin, waa inaan dadka annaga dhisnaa. Dadka annaga ma dhisna, sababto ay tahay ruuxan muwaadinka haddii maanta wax yar u dhaco asagaaba guriga la jibi yaa jijibinaya la dhisay. Saa darteed waxaan u baahannahay ayaduna bulshadeennii inaan samayno building mental, inaan samayno oo bulshadii aan kobcino oon tusno inay yihiin dad muwaatiniina oo xaqlayaala oo dhulkoodii saami ku leh oo dalka saami ku leh. Waxaa ku qoran dastuurka hadda Etoobiya hadda fur oo kaasi deegaanka Soomaalida maxaa u qoran? Soomaaliya u qoran. Muxuu yahay waxaas? Waxaan rabnaa marka inaan wax badan saxnaa, inaan wax badan xalinaa, inaan wax badan oo fara badan aan dib u muraajacaynaa. Saa darteed ba wuxuu ku imaanayaa xalku oo inaan noqonin dowladda dhexe iyo awood iskale, say doontana waa yeelisaa. Taasaa lagaga bixi kara.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Saacadda ay kugu istaagtay 00 ay ku taagan tahay, waqtigaan ku siinay waad ka faa'iidaysatay. Aad baad mahadsan tahay. Axmed Deeq, waa su-aasha waad la haysataa baan u malaynayaa. Qowmiyadaha Etoobiya ee kala diinta iyo afkaarta ah haddaan kugu celiyo, Haddana kala luuqadda ah, dhaqanka ah, waxay ku midaysan yihiin inay qarannimadooda ilaaliyaan. Taas sideed u aragtaa? Talabaad, xuquuqaha asaasiga ee qowmiga ee federalismka la xidhiidha, sidee si siman aan ugu heli karnaa innagu mustaqbalka, innagoo Soomaali ah, qowmiyadaha kale si la siman seen ku heli karnaa xuquuqdeenna? Ka xisbiga Isaame ahaan, bal maxaad u diyaariseen?
Bismillahi raxmaan raxiim. Su-aasha dambe haddaan ku bilaabo, waxaan ku heli karnaa horta dadkeena human capital inaan dhisno oo dadkeena maskaxda laga dhiso ayaan ku heli karnaa. Taas marka fagaarayowga siyaasadeed iyo goobaha mataqaanaay policyga lagu sameynaya inaan ka mid noqono oo goobjoogayaal u noqono ayaa lagu dhisi karaa. Sababtoo ah hadda haddii aad ka mid joogto ood ka qayb ka tahay, dad waxay dhihi hadda Ezema waa Xabasho. War anigu waxaan ogahay 700 oo nan Soomaaliya oo mataqaana educated elite Ethiopia meesha fadhiyeen baan joogay, waxay ku hadleen baan aan joogay. Waxaana haddii aan ku rajo wanahay policyga markaa sameynaya xagga inaan kaalin ku yeelano. Marka taas waxay ku iman kartaa kow in aqoonta la iska dhiso, dhalinyarta deegaanka aqoonta laga dhiso, in goob kasta madri kasta oo jirana aan qayb ka noqono. Waa mid loo baahanya muhiima. Ta kale, arrinka kale muhiimka waxaa weeye, waxaa la yidhi geel jira geelna waad wejirtaa waana kala jirtaa. Macnaheedu maaha Axmed Deeq Ezema ka mid yahay xuquuqda Soomaaliya kama hadlaya maaha. Dr. Xuseen hadda wuxuu yidhi walaalkay asagii baan u hadlayaa, xuquuqda kale u hadlaya. Inaan u hadlo muwaadiniinta Etoobiya aan dhaho, it doesn't mean inaan dulmiyo oon muwaadiniinta Soomaalida xuquuqdooda aan arki waayana ma aha. Waan ka hadlaynaa ayagoo Soomaaliya xuquuqdooda waa laga hadli. Tusaale ahaan itixaan bay galeen. Luke, aan kusoo laabto halkaas, waa that point is waa itixaan bay galeen.
Doodii baa idiin soo socota haddana oo ku siin doonaa. Ku noqo arrimaha xuquuqda qoomiga saan ku heli karo. Doodii baa hadda soo socota, su-aashaadana u dambaysa. Dood wixii hadda aad ka yiri oo dhan dib baan doodda waqti kuu siin doonaa adoo raalli ah. Xuquuqda qoomiga ee federalismka la xidhiidha sideen innaga Soomaali ahaan, idigoo xisbigiinni matalaya Ezema, maxaad u diyaariseen, seensa ku heli karaa? Adoo raalli ah, doodii baa soo socota hadda.
Kow, midda koowaad, Ezema wuxuu mudnaan siin doonaa bulshada deegaanka maadaama ay tahay bulsho xoolo dhaqataa. Wuxuu siin doonaa, mudnaan siin doonaa xoolo dhaqatada bulshada taqaanaa. Barnaamijyo siyaasadeed oo wajahaya xoolo dhaqatada ayuu samayn doonaa. Wuxuu diyaar u yahay inuu ka qaybgeliyo aqoon-yahanka deegaanka Soomaalida iyo gebi ahaanba bulshada Soomaaliyeed inay qayb ka noqdaan xisbiga Ezema up to policy maker, ilaa iyo heerka siyaasadda la samaynayo. Mar haddii policy makerka aad ka mid noqotona, waxaad sahlanaanaysaa in kolba qoomiyadaada iyo ciddaad ka soo jeedo wixii u noqon kara mataqaanaa saacidaya inaad aad kaalin ku yeelato. Taas waa mid.
Weli saacadda waad haystaa 48 second. Kala duwanaanshaha qowmiyadaha iyagoo qarnimadooda ilaashanaya seed u aragtaa?
Taas Taas dee annagu waa citizenship baan nidhi. Maadaama qof kasta uu muwaadin uu yahay, uu Ethiopian yahay, inay isxurmeeyaan, wada noolaadaan, wada ahaadaan. Taas that's our policy, waa citizenship politics, in lagu sinaado oo xagga muwaadinnimo la sinaadana, taas waa mid meesha ku jirta. Taas hadday timaadana, waxaa meesha ka baxaysa qoqobnaanta iyo kala isqaybinta iyo waxyaabahan iyo oo dhan baa meesha ka baxayaan aaminsannahay.
Aad baad u mahadsan tahay. Iyadoo 23 second kuu dhiman tahay baad ku gabagabaysay, waan kaaga mahad celinaya waqtigaad ilaalisay. Waxaynu u gudagallay wareeggii afraad. Waa doodii ayaan haddana gelaynaa. Waayo waxaan ugu talagalnay markii laga jawaabo su'aalaha aynu weydiino in haddana idinku ka doodaan afkaarihiinna iyo barnaamijkiina siyaasadeeda la xidhiidha arrimaha federalismka iyo xuquuqda qoomiga, ina idinkuna wixii dhaliila iyo wixii talo iyo taageera isu jeedinaysaan dhexdiinna. Hadda masraxa idinka ayuu idiin furan yahay. Waxaan arkayay dadka qaar hadda su-aasha markaan weydiinayay, wakiilada qaar doonaya inay su'aalo kale goconayaan ama hebel inay u jawaabaan. Haddaad fursad u haysataan arrimaha xuquuqda qoomiga ah ee aan si siman inaan la qaybsanno federalismka qowmiyadaha kale Etoobiya, bal haddii aad ka doodaan hadda nin walba afkaartiisa uu soo jeediyey xisbigiisa iyo siduu ku raadinayo iyo wixii kale aad gocanaysaan dhexdiinna, bal inaad idinkoon topiga ka baxayna federalismka iyo barnaamijkeenan maanta masraxa ee doodda arrimaha xisbiyada ee siyaasadda federalismka. Waxaan siinayaa doctor, waxaan siinayaa Xuseen oo xisbiga BB ka socda. Doodda hore u gal.
Waa mahadsan tahay.
Saddex saddex daqiiqaan idin siinayaa.
Waa mahadsan tahay. Horta dal kasta oo ay ku nool yihiin bulsho guda weyn, yacni guda ballaaran, oo ay dad kala diinihii, dad kala qoomiyadihii, dad kala luuqadii ay ku nool yihiin, oo waxaan pluralistic society la yidhaahdaa, dan buu u yahay nidaamkan federalismku. Weliba kan qoomiyadaha ku salaysan dan buu u yahay, maadaama uu tixgelinayo kala duwanaanshaha tixgelinayo. Laakiin taas macnaheedu maaha in la kala dhaqaaqaye, wixii si guud loo wada lahaana waa la ilaalinayaa. Taa hoostaan ka xariiqo. Haddaan usoo noqdo qodobadii lasoo qaaday meesha, horta mid way isu kay qaban laadahayo walaalka Cabdinaasir oo matalaya ururka ONLF Oo ku maqnaa gobonnimo iyo xornimo ku maqnaa, in uu yidhaahdo waxaan isku afkaarnahay oon isla soconnaa Ezema, oo mowqifkeeda siyaasadeed oo dee qoran oo la wada garanaya uu yahay in ismaamulka hadda aynu haysanno, oo la yidhaahdo uun dadku waa wada Etoobiyana, way siman yihiinoo xuquuq Soomaalidu gooni ay u leedahay ma jirto. Sida ay isugu mataqaanaa isugu yimaadeen waxay u baahan tahay arrintaasi in la macneeyo, waayo Ezema waxay aaminsan tahay in luuqadda keliya ee lagu shaqaynaya ay Axmaari noqoto. Intee qof baa dadkeena ku hadasha luuqadda Axmaariga? Haddii maanta la yidhaha hala laalo Soomaaliga oo yaan lagu shaqaynin dowladda deegaanka Soomaalida, annagu waxaanu BB ahaan ka halgannay in Soomaaliga lagu soo daro luuqadda lagu maamulayo waddanka Addis Ababa, oo xarunta Addis Ababa lagaga talinayay inaan kusoo daro, waana ku guulaysanay. Xisbi ahaan way ku jirtaa siyaasaddanada. Ezema qorshaheeda waxaa ku jira in calankii la bedelo, calankii kaniisadda, asalkiisu kaniisadda uu ahaa ee saddexda kalar ahaa, in la soo celiyo. Marka xisbiga noocaas aaminsan oo walaalkay Axmed mabaadidiisa uu matalayo iyo ONLF oo gobonimo doon ahayd meesha ay iskala jaan qaadeen, ummaddu sharaxaad bay idinka rabtaa. Taas waa in aad ka jawaabtaan baan dhihi lahaa. Ta kale, walaalkay Cabdinuur oo kale arrintan uu leeyahay horumar, hadalkiisa waxaan ka dheehan karaa culayska horumar baad saaraysaan oo dee jidadkan iyo waxyaabahan la arkay muuqda ee horumarka ah. Waxaa ka horeeya in dadka la dhiso garaadkiisa. Aniga waxaan aaminsanahay inayna isdiidaynin. Waa garaadkii in la dhiso. Waxaa ka mid ah in wixii hadda ka hor jiri jiray oo ahaa Soomaali intay taliso dhexdeeda iskhilaafsan oo aan midaysnayn meesha in laga saaro. Markaan soo bandhigno dadka in xisbi midaysan oo dhallinyaradiisu ay ka midaysan yihiin iyo waxgaradkiisu in danaha iyo deegaankeenna iyo danaha Soomaaliyeed la helo, la raadiyo, loo halgamo, waa wax aan tusayno weyaan xisbiyada kale naga baran karaan midnimadaas. Marka la eego sida ONLF oo kale u kala qayqaybsan tahay, marka la eego waxaa ka jira, waa waxaad naga baran kartaan. Waan midownay iyada oo dadku ay ka kala soo kala jeedaan qabiilo iyo gobolo kale iyo mid yahay. Marka midnimadii bulshada halkaas garaadkii waxaa garaadkii siyaasadeed ayaa bislaanaya. Marka horumarkaas ma diidayaan iyo in dadka wacyigiisa kor loo qaado. Intaasaan kusoo gabagabayn lahaa.
Aad baad mahadsan tahay, mudane Cabdinaasir. Ku soco dooda, horey u gal. Maxaad dhaliilaha lagu soo jeediyey iyo ciddii aad dhaliil u jeedinayso iyo guud ahaan ururka ONLF, xisbiga ONLF? Barnaamijka doodii wareeggii dhexe baan ku jiraa, marka horey u gal doodda.
Sax, waad mahadsan tahay. Doctoorka waxaan moodahay inaan ka jawaabay su-aashaas Ezema. Mar labaad baan ku celinayaa, siyaasaddu saaxiib joogtaa ma laha, laakiin dan joogta ay leedahay. Annaga Ezema wax naga dhexeeya ma jiraan oon ka ahayn warkaarkii waa la xaday, aan wada dacwoono. Intaabaa naga dhexaysa. Kolka horena waxaa naga dhexeeyey Meles Zenawi, idinkana wuu idin baabiiyey, annagana wuuna baabiiyey, aan aynu reer galbeed ku wada tagno oon wada bannaan baxno. Warkaas waa cadi yahan malanaya. Taas baa naga dhexaysa. Midna waan saxayaa doctoorka oo ONLF ma kala qaybsana. Shirweyne caalami ay Goday ku gashay, guddoomiyihii la doortay baana xukuma. Laakiin waxaa xisbigu jecel yahay inuu gacmaha la galo. Taasna waxaan imanayaa waxaa soo afjartay isdiiwaangelintii murashaxiinta. Taas u dhaafi maayo. Annaga ONLF ahaan waxa ugu weyn ee aanu hiigsanayno waxaa weeye shacabka Soomaaliyeed ismaamulkooda inuu gacantooda soo galo. Waan ku celinayaa, waxaan rabnaa qofka Soomaaliyeed inuu xor ka ahaado cabsigelin iyo indhagirixis. Waxaan rabnaa shacabka Soomaaliyeed hantidiisa iyo naftiisa in garanti la siiyo inuu badbaadahayo. Taasna hore u jiri jirin xilliyadii u dambeeyeyna soo dhaafnay, haddana la marayana ay gowrgowr tahay. Intaa haddii la helo oo qofka Soomaaliyeed kalsoonidiisii iyo hantidiisii uu nabad u helo, madaxdiisiina uu doorto, waxaan aaminsannahay heer federaal xuquuqda ku maqan inay si dhib yar ku imanayso. Markii horena waan ka dhawaajinay. Waxyaalaha cajiibka waxaa ka mid ah, waan ku celinayaa iyaan si loo xusuustee, 90-kii 60 milyan baan ahayn, haddana 110 milyan iyo 20 milyan aan maraynaa.
Soomaalidu 4 milyan bay ahayd, welina waa 4 milyan. Xisbiga talada hayaana wuu eeganayaa. Xataa proposal ay qoreen hala tira kooba ma jirto oo lasoo bandhigay. Cid ay kala tashadeen mucaaradka oo ay dhaheen war arrintaa naga caawiyana ma jirto. Marka waxaad garanaysaa ficilka baa loo baahan yahay. Dowlad TV looma baahna, dowlad ficil samaysaa loo baahan yahay. Annagu waxaan aragnaa, waxaa noo muuqata oo shacabka ay markhaati ka yihiin 3 sano lasoo dhaafay dowladda deegaanka ka jirta inay tahay dowlad TV-ga ku fiican, laakiin ficil aan qabanayn.
Waa mahadsan tahay. Saacadda kuu gaadhay, saddexdaa daqiiqaan ku siinay. Cabdinuur, waxaa doodii baan ku jiraa, wareeggii dambe ee doodda. Horey u gal doodda. Yaad dhaliil u soo jeedinaysaa? Maxaase dhaliil lagu soo jeediya aad iska difaacaysaa? Yaad tala siinaysaa? Horey u gal doodda, 3 daqiiqana waad haysataa.
Waad mahadsantihiin. Waxaan rabaa wixii dhaliil nala soo jeeday inaan ka jawaabno anagu, taaban baan anagu diyaar u nahay, laakiin waxaan rabaa xisbiga talada haya inaan anagu dhaliilo u soo jeediyo. Markaan dhaliilo u soo jeedino, mar sixitaan bay u noqonaysaa, maha cambaarayn, sixitaan bay u noqonaysaa, marna gashi bay dadka annagii deegaanka annaga u tahay. Waxa uu sheegay doctorku isagoo mahadsan, 400 baa soo bixi jirtay dakhliga, haddana waxaa laga helay shirkadihii, kambaniyadii, lacag 4 milyan dhan. Lacagta 4ta milyan maxay deegaankeena nooga muuqan lahaday? Waa su'aal ah si aan oga faa'iidaysano bulshadeenni, liannahu waxaynu arkaynaa cidda safar gashay ama dee gobollada soo martay wax badan bay arkaysaa. Isaguna wax badan buu soo maray oo intuu gees ilaa gees ka mada yuu soo maray. Baari markuu joogay, anu waxaan joogay Doolobay. Marka su-aashaa waan qabaa. Su-aasha labaad, isaga oo hogaankii nabadgelyada ah, ahna wasiir u taagan BB, waa markii koowaad ee deegaankeenna askar intaa dhan ay dhimato.
Ha, issue way ka baxsan tahay. Dhanka federalism ku soo noqo. Waa mahadsan tahay.
Dhanka federalismka haddaan u noqdo,
Xafiiskiisa nabadgelyada gaar hadda barnaamij waan u qaban doonaa gaar lagu dhaleecanayo, laakiin isaga iyo xafiiskiisa ma khusayso, waa wakiil xisbiga BB ah. Arrimaha federalismka iyo xuquuqda aasaasiga ee qoomiga sidii lagu raadin lahaa xisbiga BB waxa daliil
Waxaa jirta waxaa jirta oo ceeb ku ah dowladdii deegaanka oo isbeddel laga filahayay inay 25 degmo ayna ku soo darin wax baarlamaana, ayadoo la filahayay inay dad kale ku soo daraan. Taasi waxay ahayd iyaga oo 2 sane, 3 sano jira ama 2 sano iyo abaaf jira inay proposal qori waayaan, inay degmooyinkii 25-ka ahaa ee tii horeen ka cabanayna gacanta kululayd ayna siisay inay one one person si aynu dadkeena creditkiisa kor ugu qaadno. Taa way ku guuldaraysteen. Waxaa kaloo ku guuldaraysteen oo ay hadda ay jiritaanka annagii ay khatar ugu jiraan baan isdhihi karaa. Gobolka City, degmada la yidhaahdo Erar, saddex qabale ama dhowr qabaloo ka mid ah Oromiya ayaa ka bixinaysa, maxaan ku dhahdaa, kaardhiga oo haddaba la caddayn karaa. Marka taasi waxay dhib ku tahay meelihii aan lahayna doorashada ku lahayn lafteedii ayayba dad kale doorasho ka bixinayaan. Marka annagii waxaan ugu socota marka week ban waxa weeyaan minus baan ugu socda meeshaan hor uga socon lahayn. Waxaa kale tooloon qabaa dhaliisha kale soo jeedinayo, waxay ku fiican yihiin way macnasan yihiin, waan ugu hambalyeynayna macnasadana. Hadda dee duruuftaa keentay oo iyaguna dee wax badan baa dadka soo maray oo dhibaatooyin laga soo buskooday oo hadda dib inaan lagu noqdo aan ahayn baa jira. Laakiin waxaa lagama maarmaana, maadaama isbeddel uu jiray, isbeddelkii inuuna noqonin waa nabadgelyadii iyo jeelogadeen baa la xidhay, sida uu sheegay muxuu ahaa Xuseen Qaasin. Waa inay keenaan masrax aan ahayn kan hadda wiika oo ah inaan deegaankeenna oga tashanno innagoo wada midaysan, inaan innagoo isku afaara oo isku Soomaaliya oo ninka Soomaaliga dhisaba tago inuu Xuseen Qaasin matalo oo anigay matalo. Afkaarta inay keenaan oo coriyaan oo proposal gareeyaan way ka gaabiyeen. Waxaan ogahay hay'ad la yidhaha CR ayaa noo soo diyaarisay barnaamij waxaan ummadda Soomaalida jiritaankeeda lagu ilaalinayo. Ilaa hadda intaan ka ogay mayna saxiixin. Waxaana lagu ilaalinaya danta guud ee deegaanka. Ilaa hadda intaan ka ogay mayna saxiixin. Marka inay dib isugu noqdaan baan aad oga codsan lahaa.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Saddexdaadii daqiiqa way kuu dhammaatay. Axmed Deeq oo Izeema wakiilka ah ee doodda uga qaybgelaya baan siinayaa. Waxaan mar kale idin xasuusinayaa in mowduuca oo maanta federalismka la xidhiidha doodeennan in aan ku ekaano, iyadoo aan doodo kaleo doorashadii iyo barnaamijyo kale la xidhiidha ay dib imaan doonaan, laakiin hadda inaan federalismka iyo xuquuqda qowmiga ee federalismka la xidhiidha inaan ku ekaano. Axmed Deeq, doodii baad ku jirtaa. Haddaayna waxaan arkaya adigoo doonayay inaad dhaliil jeedisa ama aad dhaliil lagu soo jeedis ka saxdo. Fursad baad u haysataa, 3 daqiiqaad haysataa, topic-ga adoon ka baxaynin ama mawduuca.
Bismillahi raxmaan raxiim.
Horey u gal.
Waad mahadsantiin dhammaantiin. Kow, Cabdinuur baan u yar xoojinaya halkaa 13-ka 25-ka degmo ee la tirtiray. Taas macnaheedu ma aha proposal ma aha. Waxay kaloo ku xidhneed oo keliya tahay 6 bilood ka hor intaan la bilaabin diiwaangelinta musharaxiinta inay gudbiyaan.
Waxaana go'aaminaya degmo kasta sharci ka soo baxaya golaha deegaanka go'aaminaya, ee wax kor ka imanaya cidka loo go'aaminaya ma waa wax ayaga awooddooda ku xidhnaa weeyaan. Ayagaan taas dhaliisheeda leh gebi ahaanba leh. Arrinta kale, dhibaatooyinka badan weyn hadda jira magaalada Jigjiga, waa ognahay biilaan oon badan baa ka jira. Maalkiisa xukuumaddu kama hadlayso, islamana iskamana mataqaanaa waxaynayso. Magaalooyinka dhexdeeda waxaa jira waddooyin go'aya oo hadda tusaale buundo go'aysa jira, buundadana hadda dibadda ku taalla go'aysa oo roobku goynayo, waa laga hadlaa.
Haddaan kaa dhex galo, xukuumaddu maxay qabatay iyo maxayna qabanin waa dood kale. Arrimaha federaalismka iyo xuquuqda qoomiga ee innaga inaga maqan iyo doodeennu hadda ku salaysan tahay iyo barnaamijkeenna. Waa mahadsantahay.
Ii kaada horta dee waan hadliye, waa saxe kama baxaye. Marka waxaa weeye dhaliil baa tiri, dhaliil baartiga soo baarti baa ka hadlayna, baartiga waxaan ku dhaliilna waa inaan sheegno.
Oo laakiin la xidhiidha xuquuqaha qowmiga iyo federalismka.
Hadda dhanka shaqaaleynta, Dr. Xuseen wuxuu yidhi miiskii waa fadhi tagnay, fadhiisanay. Hadda hay'adaha federaalka ama dowladda federaalka deegaankeena shaqaaleyn kama jirto, wax dhalinyarta deegaanka shaqaaleyn kama jirto. Hadda waxaan ogahay wiil dhalinyaro master degree oo electrician ayaa wuxuu tagay Addis Ababa tagay, wasaaradda caafimaadku iyo experta ka rabaa. Wuxuu tagay wasiir ku-xigeenada gabadha yuu tagay Saxarlaa, dib waxaa ka soo weydiisay deegaanka. Look, sidii baa wiilkii lagu diiday oo xaggan dilaya no xaggan xaggeena laga socday. Marka halkii innako oo Soomaaliya aynu federaal dhalinyarta lagu dhiirigelin lahaa in ay u shaqo tagaan hay'adaha federaalka oo expertiyada iyo directoriyada ay galaan, in aynu innakii kala darna xataa ruuxa Addis Ababa shaqa tagaya ee Soomaaliga ee deegaanka ku dhashay ee aqoonyahanka xisbigan talada haya ayaan yaa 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 yaan ku aragnaa annagu. Marka dhaliiluhu way iska badan yihiin. Dhaliiladu waa haddana arrinta kale kaarka su-aasha hadda uu sheegay Dr. Xuseen ee nagu soo celiyey Izemi, anagii Izeme iyo Olef wax kaloo intaas nagama dhexeeyo. Anaga intaa waxaan isu dhownahay, BB isu dhownahay, laakiin taas naga dhexey maxay tahay? Doorashaa jirta, doorasha ugu tartamaynay, doorashada inay xor iyo xalaal noqota bay ujeedka nagu ahaa. Tii marka waan ognahay, cid bay og tahay kaararkii markay yimaadeen codbixinta BB iska qaadatay, way qaybsadeen lion share, way qaybsadeen anke oo gebi ahaanba meel iska dhigatay. Taa unbaa isku keentay inaanu ka hadalno oon ka dacwoono dowladda federaalka iyo mataqaanaa boardhiga. Wax kale oo dana gaara oo naga dhexay siyaasad ma jirto. Haddii dana kale oo siyaasad la dhihi karo, macnaha waxaan iskaga dhawaan karaaba BB da yaa dhihi karaaba. Taasi waa midaas. Marka waxaa loo baahan yahay taana saa in loo fahmo. Waan ka baxanu.
Aad baad u mahadsan tahay. Waxaynu maraynaa gebagabadii doodda masraxa koowaad ee doodda SRTV ay soo qaban qaabisay, isla markaana ay idinla wadaagaysa daawadayaal masraxa koowaad ee siyaasiyiinta axsaabta ee deegaanku ee xilligan ku tartamaysa doorashada 2013 tirsiga Etoobiya ama 2021 ay maanta halkan ku sugan yihiin, iyagoo ka doodayey isla markaana aan su'aal ka weydiinaynay doodda ku saabsan arrimaha federaalismka iyo afkaartiisa iyo barnaamijkiisa siyaasadeed ee xisbi walba. Hadda waxaan maraynaa gebagabadii barnaamijka. Waxaan jeclaan lahaa inaan fursad idin siiyo gebagabada in aan idin weydiiyo hal su'aala, iyadoo su-aashaas 3 daqiiqa aan qofkiiba u qabanayo, iyadoo uu jawaabteeda iyo wixii kale ee intii doodda aan ku jiray uu ka gaari waayey uu ku gebagabaynayo, aan fursad ugu siinayo, uu isku beriyeelayo wixii dhaliil loo soo jeediyey. Su-aashan waxay leedahay: xisbiyadiinan tartamaya ee idinkoo haddana kala afkaar duwan oo tartankiina ku jira, ma jiraa ka deegaanka Soomaali ahaan wax idin mideeya oo lama taabtaana oo masiirka ummadda iyo guud ahaan danta guud ee Soomaalida ah ood ka wada midaysan tihiin ood dhinac uga soo wada istaagaysaan ood leedahay waxa iyo waxa waanu ka midaysannahay, waxa iyo waxaas waa lama taabtaan xagga iyaga, ma jiraa? Waxaan ku horeynayaa Dr. Xuseen Qaasim, xisbiga BB wakiilka ka socda. Doctor, su-aashaas 3 daqiiqaad haysataa. Su-aashaa jawaabteeda iyo dhaliilihii kale liidiin soo jeedinaya wixii aad ka saxayso waqti baad haysataa, horey u gal.
Waa mahadsan tahay. Waxa lama taabtaanka ah ee aan ka midaysanahay xisbiyada qaarkood oo hadda doodooda soo jeediyo waxaa weeye in lasii xoojiyo oo la ilaaliyo nidaamka federalismka ah ee ku salaysan qowmiyadda, kaasoo ku cad dastuurka oo ilaalinaya xuquuqda Soomaaliyeed aan leenahay. Waxaana wuxuu carab ku dhaftay walaalkii Axmed Deeq in ayba xisbiga BB isu dhow yihiin. Annagu isuma dhowin xisbi aaminsan in la laalo ismaamulka aanu helnay ee dadkeenu heleen, in la laalo xisbi aaminsan isuma dhowin. Ma isuma dhowin xisbi aaminsan in luuqadda lagu shaqaynayo ee waddanka iyo deegaanka ay Axmaari noqoto, isuma dhowin. Ma wadaagno waxba xisbi aaminsan in astaanadii waddanka sida calanka oo kale la bedelo oo lagu bedelo calan asalkiisu ka soo jeedo kiniisad oo aan dadkeenna iyo deegaalkeenna aan u qalmin. Xisbiga aan uma aaminsanin inaan isu dhowaan karno.
Waxaa kale oo aan aaminsanahay in ay muqadas tahay oo ay tahay inaan wada ilaalino si guud amniga deegaankeenna. Taasna waxaan aaminsanahay in laga midaysnaan karo. Waxaa kaloo aan aaminsanahay in laga midaysnaan karo in la raadiyo wixii xuquuq ah ee dadkeenna uu xaq u leeyahay ee inaga maqan, iyadoo la iskaashanayo oo miiskaa la tegayo ee heer qaran ah lagu raadiyo xuquuqda bulshadeenna. Taas waxaan aaminsanahay iyada lafteeda in la wada raadin karo ayaan aaminsanahay. Waxaan aaminsanahay in xisbiga Barwaaqo uu saamaxay in Soomaalidu ay tala ku yeelato waddankan mustaqbalkiisa iyo masiirkiisa. Waxaan aaminsanahay taas in aan mudannahay in lagu bogaadiyo oo na lagu garab istaago. Waxaan annagu aaminsannahay oo kale in aan iska kaashanno in masiirka dadkeenna iyo dalkeenna uu ku jiro gacanteenna oo aan meel kale la geynin. Taas ayaan si wada jir ah uga wada shaqayn karna ayaan aaminsannahay. Waxaan ku faraxsannahay oo aan bogaadinaya ONLF in ay 40 sano kadib ay garatay in nidaamka lagu raadin karo xuquuqda iyo waxa ka maqan dadkan ay tahay nidaamka dastuurkaas ku cad oo ay aqbaleen dastuurkii, oo annagoo gudaha joognay oo halgamaynay halgankanagii ay nagu soo biireen, inkastoo ay soo daaheen oo xornimadii ay ku maqnaayeen ayna keenin, dad badanna ay mataqaanaa ku baaba'een qadiyaddaas, waxyeelo loogu geystay. Waxaan aad u bogaadinayaa in ay arrintaas ay garteen, haba soo daahaane, dhibaato badan ummadda darteed ha loo gaarsiiyo, laakiin halgankaas annagaa ku jiray. Waxaan idiin sheegay inaad naga faa'iidaysataan oo meeshaan kaga jirro iyo halkan siyaasadda ka jirta, ciyaarta ka jirta, aad wax naga bartaan ayaan aaminsanahay.
Aad baad umahadsan tahay, Cabdinaasir. Gebagabadii baynu maraynaa. Xisbiga ONLF ma jiraa wax uu leeyahay waxaasi waa lama taabtaan, xisbiyada kale waa inaan ka midaysnaano, waa danta guud, waxaas waa in la ilaaliyo oo wadajir loo wada ilaaliyo ama dan guud oo ina midaysa weeyaan, waxaad leedahay ma jiraa? Haddii ay jiraan waxyaabo kale ood ku darayso oo gebagabadii weeyaan, waa 3 daqiiqaad haysataa, adoon toobigeenna ama mawduuceenna aan ka baxaynin. Waa mahadsan tahay.
Mahadsan tahay. Waxaana mideeyo oon rabnaa axsaabta in ay nala qaataan ismaamul Soomaaliyeed oo ay shacabka Soomaaliyeed doortaan ayaan xuquuqdeena ku heli karnaa. Sida hadda laga dhawaajiyey labada xisbi markii Azeema laga reebo, arrintaas waxaan malaynayaa hadda ay ka wada dhawaajiyeen. Waxaa kaloo na mideeya, doctoorkan wuu sheegay, waan rabnaa shacabku nabadgeliyo wuu haystaa, wuu ka fiican yahay deegaamada kaleeto markii guud ahaan la eego. Taasna in la wada xoojiyo oo gacanta lagu hayo wayna mideysaa. Waxaa kaloo na mideeya oo afkaarta meesha ka soo baxday ahayd xaqa naga maqan ee heer federaal ku maqan wuu maqan, wuu badan yahay. Taasna waxaa maaragtay aan ka wada dhawaajinay qolobo kasta dariiqi doonta hama martee in la wada raadiyo oo la helo, iyadoo laga bilaabahayo shacabkan in la tira koobo, hay-adaha federaalka in laysla garta imse yihiin, in la eego meesha aynaan joogin iyo meeshaan joogno, aan manaha aan matalo iyo meesha aan matalada inoo joogin. Intaas taa weeye. Tan kaleeto, inay ley ninkii mujrimkaa wuxuu dhihi jiray ONLF waa inay sida kiniinka u liqdaa sharciga Etoobiya buu dhihi jiray. Ma jeclayn ururka hadda xisbiga talada haya inuu sidaas oo kale ku dhadhawaaqo. Annagu sharciga Etoobiya markii hore waan ku shaqaynaynay, markii charterkii u horreeyey la seexay, doorashana waan ku gallay oo madaxweyne, Allah naxariiste, Cabdullahi Maxamed Sacdi baa ku soo baxay. Waxa la isku hayay taa wuu ka weynaa, waxay ahayd maxaad dagaalka noogu qaadeen, maxaad ooga baxdeen wixii aan isku ogeyn, wixii maan dib usoo laabtay. Marka doctore, arrintaasi wax dhiba kama jiro. Sharciga Etoobiya haddii uu xaqa aayakatashiga ogol yahay laguna dhaqmahayo, hadda marka horeba taas baan sixina bay ahayd. Haddana tii umaanu markii isbeddel dhacay oo nin cusub yimaade umaan la kowsanay. Intaas baan taana ka dhihi lahaa. Waxaa ina wada huran oo ina wada faran dhammaanteen, afkaarta iyo xisbiyada way noo kala duwanaan karaan, laakiin waxaa inaga dhexeeya dadkeenna iyo dalkeenna.
Waxaanan ku dhex jirnaa qoomiyad aan isla soo marray qisooyin fara badan iyo history foolfoolxun. Marka waxyaalaha aasaasiyaadka ah ee shacabkan xaq u leeyihiin waa inaan ka wada shaqaynaa kolba kii talada jooga. Waa mahadsantihiin.
Aad baad umahadsan tahay sida aad saacadda waqtigaada uga faa'iidaysatay. Cabdinuur Raye, ma jiraa waxaad is leedahay waad ka midaysan tihiin adiga iyo xisbigiinna iyo xisbiyada kale, ama aad leedahay waa lama taabtaan, waa masiirka ummadda Soomaaliyeed, waa danta guud, waa inaan u wada halganno, waa inaan wada ilaashanno? Bal hore ugu soco, barnaamijku waa gebagebo, waa fursaddii u dambeysay, inkastoo doodan ayna ahayn dooddii u dambeysay, doodo kale oon mawduucyo kaga joodi doona ay jirto, laakiin doodan federalismka la xidhiidhay yaa gebagabaa. Marka ma jiraa wax idin mideeya kulligiin ood leedahay waa in la wada ilaaliyo?
Waxaan isleeyahay waxna mideeya wuu jiraa. Waxaana mideeya ayaa ka badan waxna na kala qaybiya, taasaan aaminsanahay. Waxaana mideeya Soomaalinimada. Waxa Soomaalinimadu ay keeni geyday hebel iyo shakhsi kuma keeni karo. Waxaana mideeya oo noo wada yaalla inaan ka wada shaqeyno nabadgelyada, liannahu cid gaara uma taala nabadgelyada. Waxaana mideeya oo lama taabtaan ah sidii aanu hor u soo saxiixnay lix qodob oo deegaanka Soomaalida in lagu ilaaliyo ay tahay: dhulkiisa in loo ilaaliyo, khayraadkiisa in loo ilaaliyo, anshaxiisa iyo sharaftiisa in loo ilaaliyo, luqadiisa in loo ilaaliyo, diintiisa iyo dhaqankiisa suuban in loo ilaaliyo, oo ayna dhicin takrifal. Intii hore ha noogu filaato in dadka lagu takrifalo. Waxaana mideeya in aan ka wada shaqeyno aniyo Dr. Xuseen oo aan xisbi ahaan iyo aragti ahaan ku kala duwannahay, inayna dhicin inaan gobol Soomaaliyeed wixii lagu sameeyey hadda kahor lagu samaynin, wixii dhici jiray inaan dhicin. Sidoo kale waxaana mideeya inaan wada leenahay dhulkii, dadkii, khayraadkii, wax walba inaan wada leenahay, oona noqonin haddaan ka fikir duwanaado inayna sida hore dadka loo ugaarsan jiran la ugaarsanin. Taas yaana midaysa. Waxaana midaysa inaan dimuqraadiyadda curdanka ah inaan ka shaqayno, ayna noqonin caqabad xisbigii, annaguna aanan noqonin. Haddii laakiin iyagu caqabad ay noqdaan oo ay noqdaan ka ilaaliya sidii kuwii hore looga ilaalinayay, khatar baa dhacaysa. Marka taana waa wax na mideeya. Waxaana mideeya dadka ayaga saboolka ku raagay, 93% ma nolosha ma dhacsan karaan. Inaan ka shaqayno oo la helo dad ka madax bannaan shaqaale dowladeed oo ganacsato ah oo jira oo xoolahoodii iyo khayraadkoodii la soo baxaya, sidaan ooga wada shaqayn lahayn dadka annaga wada saboolka ah. Markaad baadiyaha tagto waad soo oysaa, ee wada shaxaadoonka inaan ka baxno oo dad isku filan dhaqaale ahaan, ruux walbaba noloshiisa uu isagu ku filan yahay inaan abuurro. Taas inaan ka wada shaqayno, u wada halganno, maadaama aanay xisbiyadii siyaasadeed oo aynan cid gaara dhihin anigaa keliya ka shaqayn kara. Taasna waa wax na midayn karaan aaminsanahay. Waxaan aaminsanahay cid walba dulmi wada inaan iska qabanno oo deegaanka annaga hagardaamo ku ah, cidday dooniba ha ahaado. Haddaan anugu wax dhiba ku wada deegaankii iyo jiritaankii iyo sumcaddii iyo quruxda deegaanka, haddaan dhib ku wado, inay saddexdooda iga soo horjeedsaan wax dhiba wax diidi kara ma jiro, li'annahu dantu waa bulshada in loo daneeyo. Saa darteed annagu talada ayada waxa weeyaan waxaa na mideeya ayaa ka badan waxa na qaybiya. Taasi waa qodob. Qodobka labaad, waxaan tala ahaan usoo jeedin lahaa xisbigu dib ha isugu noqdo. Meel buu taagan yahay ah inay uun ay tilaabo hal tilaabo inay ku daraan, sababtoo ay tahay waxaa la yidhi waagii halkaa ay maris yaa yax dhaha. Haddaan maanta dimuqraadiyaddii la helay aanan ku caawino, ayaguna aynan hor u sii wadin, way cordami. Markaasaa waxaa dhacaysa in uu laysqabqabsado. Arrintaas inay dib isugu noqdaan, ay dadkii iyo deegaankii ayaga ka mas-uula, ay ogolaadaan doorasho xora xalaala, ay ogolaan dadkeena inay afkaartii siyaasadeed ay sameeyaan, ayadoon de waxyaabaha anshaxa ka baxsan aan la isticmaalinin iyo caytinta iyo waxyaabahaas. Inaan dadkeenan ooga tagno wax aa beritoole ilmeheena u dhaxlo, inaan u halganno waxa federaalka jira, inaan u halganno jiritaankeenna iyo midnimadeenna iyo luqadeenna. Taasaana midaysa baan aaminsan. Aad baa umahadsan.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, aad iyo aad baad umahadsan tahay, Axmed Deeq. Barnaamijku waa gebagebo ama dooddu waa gebagebo. Masraxa koobaad ee doodda xisbiyada deegaanka Soomaalida oo SRTV xarunteeda ka socota ayaad toddobaadkan ama maanta marti ku ahayd. Waa gebagebo. Su-aasha u dambaysa, ma jiraa xisbigiina iyo xisbiyada kale guud ahaan idinkoo kale aragti duwan, kala afkaara, tartamaya, wax idin mideeya ood leedahay waa danta guud, wayna midaysaa, waa inaan meel uga soo wada istaagno, waa inaan cidna lagu hadlaynin? Haddii ay jirto, horey u gal, 3 daqiiqaad haystaa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waad mahadsan tahay. Wax badan baa horta waa la sheegay, waxyaabihii muhiimka o dhan waa la sheegay, raggii saxaabtii horse baa sheegtay. Waxaana mideeya oo muhiima dalka Etoobiya horta wayna mideeya oo dhammaanteen horta rag Soomaaliyaan nahay, dhul xisbi doona ku jiro, dalka iyo dadka iyo diinta way inaga wada dhexeeyaan, wayna wada mideeyaan. Waxaa muhiima oo loo baahan yahay inaan ka wada shaqeyno arrimaha nabadgelyada deegaankeenna iyo dalkaba, sababtoo inagu dalkan ka mid nahay.
Waxaana mideeya nidaamkan inaan ku wada tixgelino sharciga iyo nidaamka constitution dalka ka jira iyo deegaanka ka jira, inaan u hoggaansano ku dhaqanona waa mid ina mideyso mataqaa naga dhexaysa. Si dimuqraadiyada aragtideena siyaasadeed ay ku kala duwannahay inaan isu iyo afkaarteenna isu wadaagsanana oo mid meesha ku jirta, innagoo kala duwan oo kala magacyo duwan oo kala aragtiyo duwan, haddana dee meeshaynu ku loltamayno aynu isku hayno aynu ku ciyaarno oo halkan inaga dhexaysa weeyaan. Marka qof walba isagoo aragtidiisa qaba ama fikirkiisa qaba, again dee halkan baan isku haynaa, halkanna marka maadaama isku hayna waa meel naga dhexaysa weeyaan. Taas dadka baa naga dhexeeya, diinta naga dhexaysa, dhaqanka naga dhexeeya, waa midaas. Marka anigu waxaan dhihi lahaa wax badan baa ina mideeya. Waxaan ku kala duwannahay waxaa ka badan waxa ina mideeya. Waxaan ku kala duwannahay wax kale maaha, dana siyaasadeed ma kala duwannahay. Totally reality, waxaan dana siyaasadeed ku kala duwannahay ma ay jirto maanta. Taa ma ku kala duwannahay, dana siyaasadeed ma ku kala duwannahay, laakiin wax kaloo saas oo aan ku kala duwannahay ma ay jirto. Hadaf ahaan way jiraan waxyaaba lagu kala duwan yahay. Annagu maadaama anu aaminsanahay shakhsiyan personally in ay muwaadiniinta, qof kastoo muwaadin xuquuqdiisa la ilaaliyo, sharciga lagu dhaqmo, ku dhaqanka sharciga, sarreynta sharciga la ilaaliyo, qofka muwaadinka xuquuqdiisu ay dhibto aan aaminsanahay. Ta kale, waxaa loo baahan yahay bulshada in la mideeyo. Hadda aragtida waxaa jirta ballaaran oo bulshada dhexdeeda ka dhex jirta oo bulshadeena Soomaaliyeed lagu kala qaybinaya, qabiil baa jirta, wax noocaasa jirta. Wax kale joojiya, hadda Facebook baa maraya qabiil, commentigaa maraysa qabiil iyo like that level inaan gaarno innagaa soo wacan. Taa marka waxa intaan iska meel iska dhigno oon aragtidan qabiilka dadka lagu kala qaybiyo aan meel iska dhigno, at least afkaar siyaasadeed inaynu ka midaysnaano ayaa loo baahan yahay oo aynu ay noqoto waxaynu ku kala duwanahay ama isku raacayno. Oo Dr. Xuseen haddaan fikir ahaan aaminsanahay, fikir ahaan, laakiin qabiil ahaan iyo waxaas aanan ku taageerin, laakiin fikir ahaan iyo aragti ahaan inaan ku taageero ama same through. Laakiin nidaamkan hadda bulshada dhexdeeda ku dhex jira ee qabiilka xooggan ee dhex jira, taas gebi ahaan waxaan ugu daya bulshada deegaanka Soomaaliyeed meel kastoo joogto inay arrintaas aynu ka waantuuno aynu midnimadeenna aynu ilaashano. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa tahay daawadayaal, intaa waxaa inoogu eg toddobaadkan ama maanta barnaamijkii masraxa ama barnaamijkii masraxa koowaad ee doodda xisbiyada ama axsaabta siyaasadda ee deegaanka Soomaalida, oo ay halkan ku doodayeen islamarkaana ay ku falanqeynayeen kana doodayeen arrimaha la xidhiidha federaalismka, iyadoo ay ka soo qayb galeen afar xisbi. Waa xisbiga BB ama Barwaaqo oo uu wakiil maanta u ahaa ama toddobaadkan u ahaa Dr. Xuseen Xaashi Qaasim, iyo sidoo kale Cabdinaasir Maxamed Xaashi Garhweyne oo ONLF ka socday xisbiga, Cabdinuur Macalin Xasan oo isagana ka socday xisbiga FEB, iyo sidoo kale Axmed Deeq Xuseen oo isagana ka socday xisbiga Isema. Barnaamijka waxaa idiin soo jeedinayey islamarkaana doodda daadihinaya anigoo ah Khadar Khaliif Alsoos. Halkaad ka daawanaysaan waa masraxa SRTV oo doodda soo qabaqaabiyey. Waxaa igala qayb galay farsamo yaqaan Abshir, sidoo kale Cabdimaalik Mahad iyo Elyaas. Barnaamijka waxaa directgaraynayey oo isku xidhahayey Elyaas, sidoo kale waa baahintii Axmed Mahdi. Guud ahaan intaynu doodaha dambe dib ugu kulmi doonno, anoo idin xasuusinaya dooddu inaysan intan keliya ahaan doonin, ay jiraan doodo dambe oon mawduucyo kala duwan aan kaga doodi doono, sidoo kalena aan asxaabta iyo sidoo kale dadka bulshada hogaaminta u ah ama haddii Alla kuusa mogol yahay dadka aan isleenahay way habboon tahay in masraxa la keena aan keeni doono. Maanta intaa ayuu inoogu egyahay ama toddobaadkan. Intaynu dib dambe qaybaha dambe ama barnaamijyada kale ee SRTV aan dib ugu kulmi doono, guud ahaan waxaan idinku dhaafaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin ikhyaarta axsaabta wakiiladooda ka soo qayb galay. Haddaan idiin mahad celiyo, aad iyo aad baad u mahadsantihiin.